Soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa week 5, isbuuc shanaad. Marka waqtiga aad u socdaa, saa ujeedaan. Week 5 waxaa waaye waa waxaan baranaynaa concepts kale oo JavaScript ku jirto ayaan baranaynaa. Waxaan soo baranay functions, waxaan soo baranay siday u shaqeeyaan, maxaa la dhihi jiray, qeybaha kala duwan ee JavaScriptiga sida for loopka. Waxaan soo baranay maxaa la dhihi jiray data, maxaa la lahaa, different types of data, habkay u kala duwan yihiin aan soo baranay. So basics kan soo baranay. Hadda xoogaha waxaan sii gelaynaa advance ayaan sii gelaynaa. So maanta waxaan baranaynaa waxa la dhaho arrays. Waa wax ka mid ah habka wax loo aruuriyo ama wax lagu kaydsado. Objects asna waa sidoo kale, waa hab kaloo wax lagu aruursado waaye ama weel kale waaye. Waxaan kaloo baranaynaa waxa la callback functions. Waa waxa weeye functionska barateen oo casharkii lasoo dhaafa ku barateen oo shaqo kale lagu loo isticmaalayo wey. So inta wuxuu leeyahay, "In this section we will explore three essential building blocks of JavaScript." Sectionkan waxaan baranaynaa saddex qaybood oo ka mid ah JavaScript oo muhiim ah. Waxaan baranaynaa arrays, objects and callback functions. These tools are the key to writing efficient, modular and dynamic code. Toolashan waxay ama waxyaabaha waxay kaa caawinayaan inaad qortid code fiican oo wanaagsan oo isku dubridan iyo oo dynamic ah oo micnaha isbedbedeli karo, habka loo baahdo isku bedelayo. So inta wuxuu leeyahay, "You will start by mastering the basics of arrays and objects." Waxaan ku bilaabeynaa arrays iyo objects si aad ugu micnaha aad ugu barato. Waxaan baranaynaa how to store, organize and manipulate data. Waxaan baranaynaa habka loo aruuriyo, micnaha la iskugu dubrido ama loo bedelo datada oo la gelinayo arrayska iyo objectska. From there we will introduce callback functions. Da, da, da. Okay, so waxyaalaha marka waxaan baranayna waa maxay arrays, kan muxuu yahay callbacks. Waxaan ka hormarinayna, let me see, so meesha note iyo qoran, yeah, callbackska ugu dambeeya. So meesha waxaa yar qaldan tahay inuu callbacks ka hoos jiro waaye. Iyo this keywordna waan fiirin doonaa haddaan firaaq waqti u helno, waan ku daraynaa insha Allah. Okay, so waa maxay marka waxyaalahan waxaan ka hadlayno maanta waa maxay? So waxaan soo baranay hababka kala duwan ay loo aruuriyo xogta loo aruuriyo markay noqoto JavaScript. Habka ugu horeeya oon baranay waa hab fudud ood kulligiin garanaysaan, waa const name is equal to Maxamed. Kan yaa ii sheegi kara maxaa la magaciisa waa maxay? Waa maxay? Waxaan hadda aan qorno waa maxay? Waxaa magac gooni leeyihiin, waxaa la dhahaa variable. So just variable caadi. So variableka marka hab kalaa loo qori karaa, const mid kalaa lagu bedeli karaa. Ii sheegi kara kan kale?
Let.
Let, yes.
Let.
Let baa lagu qori karaa. So letna waa dhihi kartaa, const waa dhihi kartaa. Kan marka waan soo baranay, it's good, but laakiin dhibku leeyahay waxaa waaye, kabsoo qaad xartaa magacyo badan inaad kaydiso. So Maxamed Cali, Cabdi, Xamdi, Faarax, Fartuun, inaad kaydisaartaa magacyo badan oo magacyada ardayda kabsoo qaad inaad kaydisaartaa. Marka sheekada waxay noqonaysaa inaad dhahdid const name two is equal to Ahmed, const name three. Marka sheekadan ma shaqeynayso. Marka sheeko madaxay noqonaysaa, maxaa yeelay maantana magaca name aa kusoo celinaysaa, magac waxaa siinaysaa value gooni ah. Marka waxaan rabnaa marka wax noo kaydinayo waxaan, laakiin noo kaydinayo waxyaalo badan oon gelin karno, right? So markaas waxaa soo baxaysa wax la dhaho const names, waxaa soo baxaysa wax la dhaho array. Okay, so array waa tana. Marka array marka waxaa lagu gartaa qaansadan. Qaansadan waxaa la dhahaa square bracket aa la dhahaa, square bracket ama straight bracket waa la dhahaa. Square bracketkan marka basically variable waa isku meeshii, wax ma kala duwano, inkastoo kan saa ujeeda hadda meesha name meeshuu ka yahay, kan waa names waaye. Aan soo zoom gareeyo saa wad aragta ahaan. Meesha uu name ka yahay waa names waaye. Kan kalarkan aan bedelaynaa. Meesha marka square bracketka marka gudihiisa waxaa gashan kartaa waxyaalo badan, hal wax bis ma, waxyaalo badan aa gashan kartaa. So hadda meesha marka waxaan gelin karnaa Maxamed, comma aan leenahay, waxaan gelin karnaa Axmed, comma, waxaa hartaa gashan kartaa marka oo sii socon kartaa, you keep going. Marka tan waxaa la marka this is called array aa la array.
Array waxay uga duwan tahay variableka caadiga ah ama arrays noo dhigi kartaa ama array. Waxay uga duwan tahay waxay aruurin kartaa xog fara badan. So intaan bes ma ahe, waxaa ku aruurin kartaa boqolaala wax, kumanaano wax, waxaa rabtaa ku aruurin kartaa. Marka arrayga waxay shuqul ku leedahay, shaqadeeda waxaa waaye in ay noo aruuriso waxyaalo badan oo isleh ama islahayn. Midda kale, waxaa ku aruurin kartaa nambaro bes, ma ahan string inuu yahay. Waxaad dhigi kartaa 20, inta waxaad dhigi kartaa true, false, waa aruurin kartaa waxaas oo dhan. Micnaha ma ahan kuma xirno string bes ma ah waxa la gelinaya meeshan, string bes ma ah. Waxaa gelin kartaa waxyaalo kale gelin kartaa sida kuwan camal. Marka arrayga wataasa saasay u qoran tahay. Waxaan sameynaynaa, waxaan soo furayaa quick CodePen aan ku dhisayno wixii. Inta waxaan leeyahay week 5 class, waxaan leenahay lecture. Waxaan sameynaya just JavaScript la inta ku qoranaa saa in ku tuso wixii sidai code ku egyahay aa u aragtaan resultiga. Okay, so marka waxaan baranaynaa marka arrayska. Arrays marka waxaa lagu gartaa waa notes waa kuwana. Arrays waxaa waye waa collection of data related or unrelated. Okay, waa wax la isku aruuriyey oo data ah, ama wada xiriiray leeyihiin ama wada xiriir ma laha, right? So labada way noqon karaan. Waxay noqon karaan magacyo gooniya, waxay noqon karaan waxyaalo kala duwan, waxay noqon karaan shopping list, waxyaalo noocaas camal yaa loogu talagalay. Arrays waxay leeyihiin, arrays are indexed based. Waan arki doonaa index wax laga wado. Arrayska waxay ku xiran yihiin ama ku dejisan yihiin index. Inta waxaa waye marka arrays are identified by calaamadan. Arrayska waxaa lagu gartaa calaamadan, macnaha calaamadda square bracketka ama qaansooyinka squareka camal eh oo xiran yaa lagu gartaa saas. Macnaha waxa gudahooda ku jiro waa informationkii arrayga waay. Okay. When writing an array, order matters. Okay, so array markaa qoraysid, siday wax iskugu xigaan waa muhiim. Sida halkaan aan u qornay Maxamed, Axmed, waa muhiim oo maxaa yeelay mid kasta wuxuu leeyahay wax la dhaho index, aan arki doono waxa laga wado. Okay, so now marka aan qorno simple array, waxaan leenahay const, let's say something like fruits is equal to, waxaan leenahay waxaan aruurinaynaa fruits aruurinaynaa. So let me grab a list of fruits. Okay, so fruits waa kuwaana. Marka fruits waxaa ku dhex jiro mango, grapes, banana iyo kiwi. So now mid kasta wuxuu leeyahay index gooniyuu leeyahay, index gooniyuu leeyahay. Marka indexka wax la arkaayo ma ahan, wax la arkaayo ma aha, wuu qarsoon yahay. Haddaan saan dhahno, waxaan dhihi karnaa waa intus karaa indexka. So yaa ii sheegi karaa arrayska indexkooda muxuu ka bilaabdaa? Ma one uu ka bilaabdaa mise two uu ka bilaabdaa? Muxuu ka bilaabdaa?
Zero.
Zero.
Array index oo mar kasta wuxuu ka bilaabdaa zero. Marka tan waxaa waaye waa tiro qarsoon oo arrayska si u shaqeeyaan ah weye. Waa tiro qarsoon, ma arkaysid, micnaha adoo fiirinaya ma arkaysid tiradan. Tiradan marka waxaa lagu gartaa meesha ay wax joogaan. So hadda mango waa zero, kiwi waa three, right? So haddii lagu dhaho waxaa soo saartaa, waxaa soo print garaysaa banana. So banana haddaan rabno kaba soo qaata, haddaad rabto inaad kulligeed soo print garayso inta kasoo bixin dhinacaan, just waxaa leedahay console log fruits aan leenahay, inta kasoo baxayaan kulligood kaasa. Haddaan rabno inaan soo saarno banana, maxaan sameynaynaa? Banana bisa intaan kasoo saarno rabnaa. Waxaa u sheegaysaa indexka numberka saanaa leedahay.
Index two.
Kabacdi waxaa u sheegaysaa indexka oo ah two.
Index two.
Yep, two aa gelinaysaa markaasa banana.
Two.
Sababtoo ah ma arkaysi kan waa tirtiran yahay hadda anaa idin tusaaya, laakiin wuu tirtiran yahay markaa array fiirinaysid. So taas waxaa weeye markaa fiirinaysid arrayga markaa fiirinaysid waayo. Waxaan kaloo fiirinaynaa, let's say waxaa rabtaa inaad soo saartid inta shay oo ku jirto meeshaan.
Inaad soo saartaa rabtaa. So tan waxaan leenahay, let's make a comment, aan dhahno, waxaan leenahay get. Okay, waxaan rabnaa inaan soo saarno inta dheer, inta xab, inta waxa meesha ku jirto. So this one, the number of items. Okay, yaa ii sheegi kara marka sidee usoo saaraa markaas inta number inuu soo saaraan rabaa uu dhaho kow, labo, saddex, afar, afar waxaa ku jira meesha?
Fruit dot length.
Fruits dot
Dot length.
Dot length, yep, length. Marka maxaa waaye lengthigan muxuu yahay? Hadda soo ma jeedo afar oo soo saara, lengthigan muxuu yahay? So arrayska waxay leeyihiin wax la dhaho, waxay leeyihiin properties, waxay leeyihiin wax micnaha loogu shaqaysiin karo. Lengthiga waa function waaye, function ay sameeyeen dadka JavaScript soo saaray, ay ugu talagaleen arrayska in lagu sameeyo. Ayagoo badanaa jira marka. So haddaad dhahdid array methods, haddaad dhahdid methods, haddaad maqashid, micnaheedu waxaa waaye waa functions weeye. Array methods markaad dhahdo, ayagoo badanaa jira marka oo kala duwan. Mid kastana shaqo gooni u qabtaa. So hadda kii aan samaynayno waa kana array dot length, micnaha wuxuu soo saaraya inta waxoo meesha ku jirto. Kaba soo qaad waxaa lagu soo diray array baa waxaa lagaaga soo diray database ama server, ma arkaysid inta waxoo ku jiro oo ma garanaysid inta waxoo ku jiro. Marka waxaa u baahantay inaad ogaatid, waxaa lagu yidhi waxaa soo saartaa inta waxuu ku jiro. So hadda kan caadi ugu jeednaa, adaaba kor ka sheegi karo, laakiin kaba soo qaad dhowr boqol oo waxaa ku jiro array oo aad micnaha lagaa rabo inaad soo bandhigto, sidii micnaha aad server kasoo bandhigto ama aad soo kasoo samayso report. So dot lengthgaas isticmaalaysaa. Marka dot length bas maaha, ayagoo badanaa jiro, right? Ayagoo badanaa jiro, carada ka badan. So let's see if I can find a list. Array methods. So let's see this one. Kuwaan ma ahan waxaan raadinayna. Array methods reference, I think kan waaye. Ah, so waa kuwaan ah. So ayagoo badanaa jiro lengthiga, waxaa kaloo jiro, let's say, let's look for array methods. Waxaan leenahay pop. Okay, so ayagoo badanaa jiro. Kaba soo qaad kan pop camal. Let's say camal waxaa rabtaa inaan ku darnaa rabnaa midaan rabnaa inaan ku darno. So midaan next one will be add new item in the list. So hal fruit cusub aan rabnaa inaan ku darno. So yaa ii sheegi kara see ugu darnaa? Methodkee isticmaalina? Anyone remember? Okay.
Isticmaala, teacher.
So yeah, waxaa isticmaalaynaa methodka la dhaho push. Yeah, push aan isticmaalaynaa. So kuwa kale habo kale way jiraan loogu daro. Push waxay ku daraysaa meesha ugu dambeysa ku daraysaa. So let's say camal haddaan dhahno fruits dot push, kabacdina aan gelino fruitka rabno inaan gelino halkan. So waxaan dhihi karnaa, let's say kiwi, this and that. Okay, maxaa naga dhiman? Pineapple or something, I don't know. Let's put in pineapple. Pineapple, okay, pineapple aan ku dareynaa. Hadda haddaan dhahno console log, waxaa soo baxay listigii, laakiin waxaa ku jiri doono pineapple aa ku jiri doono. So halka haddaan ka fiirino, waa kana kaasoo pineapple meesha ugu dambeyso. So taas waxaa weeye waa hab kale oo loogu daro, maxaa la dhihi jiray, loogu daro element kale. Okay. Dadkii aan ka dhigay away, Khalid, fadlan co-host ahaan dadka soo galaya admit soo dhe, insha Allah hadaa firaaq u hays. Okay, so pineapple waa ku darnay. So push waxaa weeye waa hab loogu daro. Habab kaloo loogu daraa jiro, yaa xasuusto? Kaba soo qaad waxaan rabnaa inaan ku darno meesha hore, qaybta hore.
Shift isticmaal.
Shift la isticmaalaa.
Yeah.
Shift.
Shift, okay. So let's try marka add item at the beginning. So waxaan leenahay fruits dot shift. Inta waxaan leenahay, kaba soo qaad, let's say something like banana, all this one dhahnay. Maxaan kaloo dhahnaa? Let's just say new fruit aan ka dhahnaa, new fruit. Okay, console log fruits.
So haddaan fiirino marka. So shift way naga saartay, waxay naga saartay mid.
Unshift waa teacher xagga dambe.
Marka meesha kasoo wato waxaa waaye ayagoo badanaa jiro, reference ahaan u fiirin kartaa. So waatana unshift, waatana waa fiirinaysa, waxaa leedahay add new element to array, right? So habka ugu daraysidna waa kana. So saasa ugu daraysa, ayagoo badan waa ku dari kartaa. So add new element to the array. Unshift method adds a new array to the beginning of the array. Unshift waxay ku daraysaa element, waxay ku daraysaa meesha horey ku daraysaa. Waxaa kaloo jiro shift, of course, ayadana ka bixinayso. Shift element haatana shift method removes the farthest item of the array. Okay, habka loo isticmaalayna waatana, just waxaa leedahay shift. So haddaan dhahno halkan unshift, haddaan dhahno new fruit, waxay ku daraysaa qaybta hore. So halkana new fruit. Haddaan dhahno shift, haddaan dhahnana, so taas saasa u daynaynaa. Waxaan leenahay okay, so waa fahnay midda shiftiga, laakiin haddaan rabno waxaa kale oo jiro, waxaan rabnaa inaan ka bixino itemka ugu dambeeya, midka ugu dambeeya rabnaa inaan ka bixino, remove the last item. See u sameynaynaa?
Pop.
Pop aan isticmaalaynaa. Hore ma isticmaalna horta mise no? So pop waxay sameynaysaa, waxay ka bixinaysaa midda ugu dambeyso, right? So hadda waxaa ugu dambeysa kiwi. So hadda console haddaan dhahno fruits, waxay ka bixinaysaa midda ugu dambeeyo kaasa. So kiwi kuma jiro hadda, kuwii kalaa ku jiro. Kuwaana comment aadan ku sameynay, sidaasayna usoo bixiyeen, saa ujeedid kuwaan marka kuma jiraan. Okay, so popka kaasa. Marka waxaan kasoo wato waxaa waaye way badan yihiin, ayagoo carada ka badanaa jiro oo aan la soo koobi karin, oo ay micnaha boqolaala ayagoo ahaa jiro, laakiin waxaa laga isticmaalaa dhowr xabo, ilaa 10, 15 xabo camal aa laga isticmaalaa. Marka waa kana. Marka lamisi inaan wax ka tagaayo. So pop, push waan sameynay, dot lengthiga waan sameynay, unshift, shift oo kaasa, accessing arrayda. So access waan sameynay, sida waxaa isticmaalaysaa indexka sida aad u heshid. Let's say camal waxaa rabtaa midda ugu dambeysa inaad heshid, itemka ugu dambeeyo inaad ogaatid hartaa. So this one would be xoogaa waxay u baahnaanaysaa inaad fahan yar. So get the last item of the array. Kabsoo qaad arraydii waxaa lagu siiyey, ma garanaysid inta dheeray dhan tahay, inta item oo ku jirto ma garanaysid, laakiin waxaa lagu yidhi soo saar midda ugu dambeyso. See kusoo saari?
Minus one.
Minus one aa kusoo saaraysaa. Maxaa laga wadaa minus one marka? Yaa ii sharxi kara? What is minus one? Okay, dhib ma laha, I'll explain it. Waxaan leenahay dot length minus one. So let's see, not minus. Okay, I have to find array last item JavaScript. Okay, so haatana, how do you find the last item? Waxaa leedahay, so dadka habab kala duwan sameynaya, that's not what we want anaga. Waxaan rabaa inaan tus exactly. Yeah, so waxaa leedahay, waxaan leenahay, let's see, last item using length property. So waxaa leedahay array dot length. So inta waxaan leenahay fruits dot length. Okay, minus one. Let's see, I think tanaa naga maqan. Yep. So basically maxaa waxaan tan waxaa waaye qaybtan waa formula na siinayo midda ugu dambeyso. Dhib ma laha haddii ay xataa arrayska ay aad u badan yihiin, haddaadan garanayn waxay yihiin, weli waxaa heli kartaa midda ugu dambeeya, heli kartaa kii waa ugu dambeeya hadda. Laakiin haddii aanan arkaynin oo database kasoo laabanayn ama kala duwan yihiin, kabsoo qaad dheerarkii dhan yihiin, inta item ku jirto kala duwan yihiin. Laakiin waxaa rabtaa inaad mid kasta aad ogaatid midka ugu dambeeyo. Tan marka maxaa laga wadaa? Basically haddii aan idiin sawiro, haddaan idiin sawiro halkan, So arrayska waa saan, right? Saan camal waaye. Itemsaa ku jiro one, two, three, four, five, six, seven. Okay, we'll go back that seven, whatever. Okay, so mid kastana wuxuu leeyahay index uu leeyahay. Mid kastana index uu leeyahay waa zero. Let me undo that. Waa zero, one, two, three, four, five, six. Soo maaha? Okay, so markaan dhahayno length minus one, waxaan ka wadnaa dhererka uu dhan yahay, inta dherer ay dhan yihiin, waxa inta waxa meesha ku jiro. Meeqa waxaa ku jiro meesha? How many things are ku jiro hadda? Meeqa element halka, meeqa item aa ku jirta halkan?
Waxba.
Ya?
Toddoba.
Six items.
Toddoba.
Toddoba ku jirta, soo ma?
Toddoba. Toddoba.
Toddoba ku jirta.
Toddoba.
Laakiin indexka wuxuu dhahayaa lix. So toddoba markii la dhaho waa maxay? Toddoba minus one waa maxay? What is that? Waa six waaye. Sixka waxaan leenahay marka meeshaan form bahalkaan aan samaynayno oon dhahnay kabsoqaad, waxaan niri, let me change the color. Waxaan niri, why is the color like that? Waxaan niri, I don't know what happened. Let me type it again. Waxaan niri fruits, waxaan niri fruits, and then waxaan niri fruits dot length minus one. Okay, so tan marka waxaan ka wadnaa formulahan qaybtan waxaan ka wadnaa, waxaan leenahay lengthiga oo dheerarka ah waa toddobo, waxaa ka jartaa hal ka jar waa lix, intaanna waa indexka waaye. So tan waa formula waaye soo bixinayo lix soo bixinayo, right? Lix buu soo saaraya, wuxuu qaadaya lengthiga ama dheerarka inta item ku jirta meesha, wuxuu ka jaraya hal, lix buu soo saaray. Intana square bracketkana wuxuu sheegayaa waa index waaye, sida adigoo dhahay camal waaye, waa adigoo dhahay fruits six adigoo dhahay waaye, right? Fruit six adigoo dhahay waaye, kan ugu dambeeya soo saaraya marka itemkaana soo bixinaya. So saas adigoo dhahay waaye. Basically waa just formula yar waaye oo kuusoo bixinayo indexka mid ugu dambeeyo yuu kuusoo saaraya. Taas isla fahanna? Wax su'aala kan hadda? This is just a markas uma baahna inaad isticmaasho, laakiin marmar iyo dhif waa u baahnaan doontaa inaad fahantid wuxuu yahay. Habkee loo helaa mid ugu ha?
Sida number five camal haddaa u baahanahay, haddaa soo saaro, maxaa isticmaala marka?
Five haddaa rabtid inaad soo saartid, waxaa leedahay minus two, kabacdi inta wuxuu noqonaya five. Lengthiga waa maxay? So hadda haddii aan isla fiirino intaan marka kan lagu dabaqo waa maxay? Maxay noqonaysaa? Lengthiga waa inta wax uu ku jirto, inta item uu ku jirto. Meeqa waxaa ku jira meeshan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, soo ma? So waa toddoba minus two maxaa waaye? Toddoba minus two maxay noqonaysaa?
Five.
Five. Five indexkiisa, itemka five waa kana. Kaba soo qaad kan waxaa waaye kiwi waa kaba soo qaad ama something. Itemkaana soo print garanaynaa marka. Okay, intaas le waaye. So waa lengthiga minus waxaa rabtid. Saddex haddaa dhahdo, minus three haddaa dhahdo, tanaa soo baxayso. So dhinacana kasoo riixaynaa, basically dhinacana u soconaa. Okay, intaas le waaye. Wax aad u weyn maaha, laakiin marmara arkaysaa u baahanta inaad isticmaashid. Okay, so lengthiga wakaasa. Maxaa la dhihi jiray? Okay, so arrayska lagu sheegaya marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad fahantid array methods. Waana share garan doonaa array methods reference. Let me share. Waa kuwaan ayagoo badan. So haddii lagu dhaho something like sliceka muxuu sameeyaa, waa fiirinaysaa sliceka. Okay, way ku siinayaan examplekay ku siinayaan intii ka sameynayaan shaqadii, intana description waxay bay sharaxayaan. Waxay ku leeyihiin slice method returns selected elements in array as a new array. Okay, so that's the description kolkaas. Example-kan way ku siinayaan.
So kan waan share garaynaa insha Allah. Reference ahaan u haysta meel meel dhigta. So haddii lagu dhaho array method, haddii lagu dhaho maxay qabataa, let's see, maxay qabataa find camal muxuu qabtaa? Inkastoo findiga I would say waa more advanced, waa kaas waa iska dhaafi kartaan. Kuwa waxaa jira advanced iyo kuwa simple ah jiro, sida pop camal. Pop muxuu qabtaa haddii lagu dhaho? Waxaa leedahay pop wuxuu bixiyaa, waa kana inta description ku qoran yahay, method removes the last item of an array, itemka ugu dambeeyo oo arrayga ii bixiyaa. Lacala in case this one, let's see, I think we could also change it, xataa Af Soomaali ku bedelan kartaa. You could translate browser to Somali. Let's see if we could change the translation. Waxaad dhihi kartaa choose another language. You could choose Somali here. Ku Soomaaliyana haddaad rabtid. Let's go back. Ama just waxaa gelinaysaa meelaha oo ChatGPT or something si kugu sharaxo. Laakiin muhiimadda waxaa inaa fahantay just wuxuu qabanayo iyo habka uu qabanayo. Waa kana, waxaa leedahay fruits.pop, wuxuu ka bixinaa midka ugu dambeeya, mango tuuraya. Okay, wax su'aala markay noqoto arrayska? Any question? All right. Okay, so waxaa u gudbaynaa objectiska u gudbaynaa. So let's learn a little bit objectiska waxay yihiin. Arrayska iyo objectiska waxyaalaha wax muhiim waaye u baahanta inaad fahantid si u shaqeeyaan iyo waxay yihiin. Waa waxyaala wax lagu kaydsado waaye. Waa data wax lagu kaydsado. So noteskan meesha inkaga tegayaa si aad u isticmaashaan hadhowdii. Objects waa maxay? Okay. Objects waa waxa ugu muhiimsan markay noqoto JavaScript, waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay. So objectiska waxaa weeye it allows you to store data about one thing. Okay, hal wax markaad inaad wax ka sheegto ama aad qeexdid yuu ku ogolaanaa objectiska inaad aruurisid. Objects waana sharxi doonaa waxaan waxay yihiin. Have key value pair. Key value pair example aan siin halkan, just ie example name Maxamed, saas camal aa loo qorayaa. Waan arkaynaa example kala duwan. Let's say markay noqoto orderka, when it comes to objects, order does not matter. Sida arrayga camal ma ahan oo index uu ku jiro meesha. Ma lahan objectska index ma lahan. And then waxaa kaloo jiro everything in JavaScript is an object. Wax kasta oo JavaScript ku jiro waa object. JavaScript functions objects waaye. JavaScript arrayska waa objects waaye ayaga laftirkooda. Meesha hoose, qaybta hoose, marka gudaha sii gasho waa object waaye. Inta waxaa waaye except primitive data types. Primitive data types yaa xasuusta markaan baranaynay casharkii koowaad ee JavaScriptiga? Primitive data types maxaa laga wadaa? Primitive data types, anyone remember? Primitive data types waxaa waa data types kan soo baranay oo ahaa sida camal String, right?
String.
Ha, Okay, qofaa soo qoray.
List.
Yep. So stringiga, number, maxaa la dhihi jiray?
Boolean.
Yep, boolean, things like that, null, kuwaas. So waxyaalaha kuwaas waxaan ka ahayn inta kale JavaScript waxa weeye waa object waay. So functionska waa objects, classeska oo JavaScript ku jiro waa object, arrayska waa object, of course objects laftirka waa object. Marka wixii data types oo ku jira JavaScript aan ka ahayn primitive typeska, inta kale objects waaye. So waxaa lagu dul dhisay object lagu dul dhisay. So waxyaalaha noteskan waa muhiim. Let me just copy this. Save. Okay, so objects. Okay, objects maxay yihiin marka haddii aan gudaha usii galno?
So objects habkay u dhisan yihiin saan baranay markaan dhehaynay arrays waa saan, waxaa leedahay fruits, fruits calaamadaana gelinaysaa qaansada, kabacdi waxay gashanaysaa Maxamed, waxay gashanaysaa Axmed. Okay, so laakiin objectiska saan waaye marka way ka duwan yihiin xoogaa. Objects saan waaye. So waxaan leenahay const, waxaan leenahay let's say camal waxaan rabnaa inaan wax ka aruurino arday camal. So waxaan leenahay student is equal to calaamadaan isticmaalaynaa, waa qaansada curly bracketka la dhaho ama qaansada qalqaloocdo waaye, qalqaloocan. Midaan waxaa la straight bracket, midaan waxaa la dhahaa curly bracket, saas kala duwan yihiin. Okay, so qaansadaana lagu gartaa objectiska. Haddaa aragta qaansadan ama saan u qalqaloocan, micnaheeda JavaScript waxaa weeye waa object weeye. Okay, so ayada marka habka loo gelinayo ma aha habkan looma gelinayo wixii. Waxaa loo sameynaya mid kasto, wax kastoo ku jiro. Kabsoo qaad kan camal Maxamedkan, waxaa loo sameynaya inta magac gooniya loo sameynaya. So saanaa leedahay marka hore soo hoosa soo dhigaysaa. Aan colorka bedelo, kala ahaado xoogaa yar hargaba soo yarhayo. Okay, so colorka way soo wada wataan. Waxaan sameynaa, I'm gonna copy this si aan colorka u kala bixino. Mid cusub aan bilaabeynaa. Aan colorka noo bedelo. Okay, so waxaa rabtaa ardayna informationkiisa aa aruurisaarta ah, informationkiisa aruurisaarta. So waxaa rabtaa inaa ogaatid magaciisa. So waxaa leedahay name, waxaa gelinaysaa labadan dhibcood ayaa gelinaysaa, kabacdi magaciyaa sheegaysaa. So let's say camal Faarax iska dhaqma, calaamadan commadaa gelinaysaa, kabacdi information kale oo aad ka rabtay ardaygan yaa aruurinaysaa. Okay, saan dhahnay objectiska waxay shuqul ku leeyihiin hal wax. So inta waxaan leenahay age waa qofka da'diisa, so let's say 25. Waxaan rabnaa inaan ogaano magaaladu degan yahay, city, let's say camal waxaan leenahay Mogadishu. Okay, so informationka qofkaan aruurinayna, micnaha waxaa laga aruurinaya informationka. Midda kale, objectiska waxay shuqul ku leeyihiin barnaamijkan la dhaho, inaa hore u maqashaa dhici karto, object oriented programming oo loo soo gaabiyey OOP. Haddaa maqasho OOP, waxaa weeye waa kana JavaScript waxaa lahaa objectiska saan u qoran yihiin. Micnaheed waxaa waaye, maxaa laga wadaa OOP? Waa hab loo qoro programmingka. Programmingka laba habaa loo qoraa hadda, habab kale way jiraan, laakiin labada hab ugu caansan waxaa waaye inaad u qortid sida camal object oriented oo saan camal ah, oo micnaha ay tahay waxaad isticmaalaysaa object, waxaad qeexaysaa wax. So hadda arday waa meesha, like wax kasuu noqon karaa, it could be anything, right? It could be anything. Waxaa jira hadda kahor aan, let me see, waxaa jiray PowerPoint aan ka sameeyaa jirayba waxaan oon example dadka ka siinayay. Let me see if I can grab that. Objects. Let's see. Presentation. Introduction JavaScript. Waxaa jiray Subal aan fiiriyo. Ah, so waa kana mid aan hadda ka hor aan ka sameeyey. So objects waa kana, object oriented programming. So kabsoo qaad gaarigan camal, haddaad rabtid inaad qeexdid ood micnaha aad sharaxdid wuxuu yahay, waxaad qeexaysaa noocuu yahay. So waxaad qeexaysaa waa maxay gaari, noocee waa, meegiisa, modelkiisa, colorkiisa yaa qeexaysaa. Waxaa kale oo qeexaysaa waxyaaluhu qaban karo gaari. Wuxuu qaban karaa methodska, waa kuwana methodska wuxuu qaban karaa, wuu bilaaban karaa, wuu socon karaa gaariga, waa la park gareyn karaa, waxyaalahaas. So dhinacan waa properties waxaa la dhaho, intan methods. Waxa anaga hadda baranayna waa properties waaye. We only learn qaybtan bidixdan baranaynaa. Mustaqbalka waa baran doontaa kulligiis sida methodka loo geliyo. Mustaqbalka maantaan baranaynaaba actually methodkan waan baranaynaa insha Allah. Waa tusaa hadda intus doonaa methodka si loo sameeyo. Suga. Okay, so object oriented programming marka waxaa laga wadaa in ay lagu wax la qeexo. So wax marka la qeexayo waxaa loo isticmaalaa objectgana loo isticmaalaa.
Marka waxyaalo badanaa sii qeexi kartaa, waxaa qeexi kartaa qofka waxyaaluhu sameeyo. Midda kale, waxay ku fiican tahay objectiga waxaa gelin kartaa waxyaalo kale oo data types kalaa gelin kartaa. So let's say camal ardayga waxaa leenahay subjects ku qaato, subjects waxaan rabnaa iskuulka subjects ku qaato. Waxaan gelin karnaa halkan array, waxaan dhihi karnaa halkan math, we could say English, and we could say something like let's say art, okay? Aan dhihi karnaa saas. So array aad dhex gelin kartaa marka. So maxaa la dhihi jiray, objecti gudihiisii mid ka mid ah waa array. So let's say camal waxaan rabnaa in aan marka aan kasoo jiidano. Let's copy kanaan copy gareyn, waxaan aadaynaa meeshaan aan ku baraaweynayna wixii. Okay, so waxaan rabnaa hadda marka in aan ardayga magaciisa soo bandhigno, halkan kasoo dhigno. Intaan ardayga magaciisa soo dhigin, waan kaasa loo garan karnaa student halkan intuu kasoo baxayaa objectigo kaasa isagoo saase. So let's say camal waxaan rabnaa inaan magaca ardayga aan soo bandhigno. See usoo bandhigi karnaa? Just magaca bis rabnaa, only name. Midda kale, intaana taas gelin, markaan ka hadlayaan dhahayay kan waxaa la dhahaa, this is called, yaa garan kara kan maxaa lagu magacaabaa? Kan waxaa la dhahaa key, kanna waxaa la dhahaa waa value. Okay, value saasa waxaa loo dhahaa key pair value. Key pair value haddaa maqashid, key pair value haddaa maqashid, micnaheedu waxaa waaye waa markii objecti gudihiisa lagu jiro, wax kasta waa in loo qeexo. Marka hore waa in la siiyo magac ama wax lagu garto. Kan waxaa rabtaa ku magacaabi kartaa, waxaad dhihi kartaa name, magac, anything aad ku magacaabi kartaa. Kanna waa value ama wax adiga aad gelinaysid waaye. Magac kastuu noqon karaa, Maxamed, Cali, Farxaan, wuxuuna noqon karaa, right? So kan waxaa la dhahaa marka haddaan ku dhaho waxaa soo jiidataa keyga. So hadda meeshaan aan galnay, haddaan ku dhaho magaca ardayga magaciisa bisaan rabaa inaan soo saaro, waxaan ku leeyahay marka waxaad doorataa keyga. So let's say camal marka laba habaa loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa haddii aan rabno inaan soo saarno Faarax, haddaan rabno inaan soo print garayno, laba habaa loo sameeyaa. Midka ugu horreeya waxaa la dhahaa dot notation, dot notation. Okay, so tan waxaa weeye how to select item in object. Midda ugu horeyso waxaa weeye dot notation. Dot notation maxaa laga wadaa? Waxaa dhihi kartaa student oo objectiga magaciisa ah dhibic name aa leedahay, then waxaa soo baxay Faarax. Okay, dhibic Faarax aa leedahay and then name aa soo baxaya. Consoleka calaamadahan wuxuu muujinayaa, muxuu muujinayaa? Oo meeshaa soo ma aha? Yes, wuxuu u muujinayaa waa wuxuu leeyahay waa string waayu leeyahay. Waxaa ka wadayay markaan dhehayna kan, markaan student aan dhehayna oo objectigu soo baxayay. Okay, so intaa ka wadaa saa umalaynaya, keygaana ka wadaa saan filaya, soo ma? Muxuu saas ugu sameynayaa? Taas miyaa waxaa ka wadaya?
Haa, macallin, markii dee xogta banaanka la keeno, magacii iyo wixii oo calaamadaas ay la socon inay soo bandhigi maysaan moodayay.
So markuu dhinacan kasoo bixiyo, wuxuu ka dhigayaa waxaa la dhahaa JSON like data la dhahaa, JSON like data. JSON waxaa baran doono subiya cabaar. JSON waxaan baran doono waaye oo ah in habka datada loo soo bandhigo. JSON waxay u taagan tahay, JSON waxay u taagan tahay JavaScript object notation. Basically waxaa hab oo datada loo soo saaro waaye, saan camal markay tahay datada, saas camal markay tahay. So tan waxaa la dhahaa marka JSON like data la dhahaa. Marka objectiga habka u samaysan yahay waa sida saan camal u samaysan yahay. Halka waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye hadda keyga meeshan wuxuu ku jiraa quotation, intana keyga quotation kuma jiro. Marka kan waxaa keenayso waa waxaa keenayo consolekana keenayo only, laakiin micnaheedu ma ahan qasab ah inaad geliso quotation inta. Markaad saa u samaynayso quotation inaad geliso kuma qasbanid. Waa habka ay inta usoo bandhigayaan un waaye. Taas waaye taas. Wax su'aala taas? Okay, so basically marka waxaad dooranaysaa magaca objectiga.
Anything oo ku jiro gudihiisa waxaad ku dooran kartaa dot notationka. Dot notation maxaa laga wadaa? Waa un dhibic, dhibicdaas dhibic waxaa leedahay name, wuxuu kusoo saaraa magacii. Oo saddex tagno kaasa Faarax. Waxaad dhihi kartaa dhibic age aad dhihi kartaa, wuxuu kusoo saarayaa da'dii kusoo saarayaa. Xataa haddaan dhahno dhibic subjects, wuxuu soo saarayaa arraygii soo saaraya. Okay, so kaasa arraygu soo saaraya. So dhibicda marka waxay ku ogolaanaysaa anything oo ku jira halkan in aad kusoo jiidan karto, right? Let's say camal object waa lasii dhexgelin karaa. So waxaan dhihi karnaa inta we could say something like waxaan leenahay family, waxaan leenahay let's say something like family camal aan leenahay, qoyska. So ujeeda hadda inta color kale u sameeyey, sababtoo ah inta ma dhihin comma, ma dhihin. So commadaasaa ka iloobin halkan. So haddii aad haddaa ku qaldanta lacala. So family waxaan dhihi karnaa object aan gelin karnaa inta, waxaan leenahay sister, let's say Hamdi, father, something like that. Aan dhihi karnaa Ali, something like that. Okay, so hadda haddaan rabno in aan soo jiidano, kaba soo qaad sister camal, maxaan leenahay marka? Walaashiis magaceeda haddaan rabno inaan soo jiidano, saa usoo jiidanaynaa? Yaa qiyaasi karo?
Dot dot.
Dot waxaan leenahay family dot sister, soo ma? Markaasa. So dhibicda marka dotka waxa uu access garan kartaa object bise, arraygan kuma access garan karta dhibicda. So let's say waxaa rabtaa inaad art soo print garayso, mase kusoo print garan karta dhibic bise. So let's say camal waxaan leenahay subjects. So hadda art rabna inaan soo jiidano, yaa ii sheegi karo artiga bis rabnaa inaan soo saarno? Yaa ii sheegi karo see usoo saarnaa? Ogaada, waa soo baranay arrayga, see looga access garaya wax array.
The subject is
Index of two.
Yes, waxaa isticmaalaysaa indexka isticmaalaysaa.
Index of two.
So let's say two camal haddaan dhahno, wuxuu soo saarayaa art markaas, right?
Index of two weeyaan. Yes.
So inaad niyadda ku hayso waxyaalihii hore usoo baratay, mar qaarkood isku lifaaqmayaan waxa cusub ood baranaysid, marka way isdul fuulayaan aqoontaadi. Waa inay markasta aad la socoto wixii hore aad soo baratay. Okay, so tan waxaa la markaa habka accessingka waaye. So accessing, sidee loo access gareeyaa? Waxaa kaloo jiro hab kaloo loo access gareeyo. Kan waa hal nooc waaye oo loo access gareeyo. Nooc kalaa jiro. Noocan waxaa la dhahaa bracket notation. Bracket notation aa la dhahaa. Bracket notation marka waxaa leedahay waa isla meeshii un, laakiin let's say camal magacaa rabnaa, waxaa leedahay calaamadaasaa gelinaysaa, waxaa leedahay name. Okay, wuu kusoo saaraya. So just calaamad bracketka gelinaysaa, quotationa gelinaysaa, waxaa rabtid saasa kusoo saaraysaa. Tan maxaa looga baahan yahay oo maxaa loo soo saaray? Mar qaarkood waxaa dhici karto in uu jiro magac laba magac ah. So camal haddaan dhahno inta something like my name, haddaan dhahno something like that, dot notation kasaas kuma shaqaynayso inta badan, right? So inta inaan dhahno waa marka my name like that. So dot notation waxay ku shaqaynaysaa keliya hal xaraf markuu yahay, wixii city camal markuu yahay bese ayuu ku shaqaynaya. Hadduu laba xaraf yahay, wuxuu noqonayaa bracket notation ku noqonaya. Okay, so sabab kalena way jiraan. So reasons we need bracket notation in JavaScript. Badanaa bracket notation lama isticmaalo, laakiin waa sabab weyna jirto oo loo isticmaalo. Bracket notation in JavaScript serves primarily accessing object properties dynamically when names are invalid identifier. Okay, it's essentially used. Okay, so also, okay, haddii xataa uu yahay laba magac oo kala baxsan. So inta haddaad dhahdid my name, laakiin aad gelisid quotation my name, saas camal haddaad dhahdo, intaa ku access garan kartaa. So waxaa leedahay my name, saasaa ku samayn kartaa, marka uu soo saaraya. So mar qaarkood waxaa dhici karto inuu saan yahay. Badanaa markii la sameynaa object saa looga sameeyo, markuu yahay keyga, badanaa waxaa laga dhigaa hal xaraf, ama haddaa laba xaraf ka dhigaysid inaad calaamad hadda aniga aan udhexaysiin aa udhexaysiisid, something like that. Laakiin badanaa hal hal erey aa laga dhigaa.
Laakiin marmar qaarkood way dhici kartaa inaad aragtid system noocaan, waa arki kartaa. Marka see ku access garanaysaa? Maxaa yeele kan my name kan kuma shaqeynaa dot notation. So haddaad isku dayno, there's no way my name set just doesn't make sense because wuu kala baxsan yahay ba. Halkaa wax uu soo saaraya ma garanayo. My uu soo saaraya, laakiin namekana meeshuu ka baxsan yahay, so micno ma sameynayso. So bracket notationka marka waxaa loogu talagalay in case aa aragtid waxyaalahan. So dot notation, interview camal markaa qaadanaysid oo shaqo raadsanaysid, haddii lagu dhaho labada hab oo loo access gareeyo objectiga waa maxay, waa inaad dhahdid dot notation iyo bracket notation. Okay, aad tusi karta exactly si loo access gareeyo. Dot notationka dhibicdaas waaye, bracket notationkana waa bahladan bracket kuwaana la dhahaa. Okay, so that's accessing waaye objectiska, object accessing. Wax su-aala hadda waan qaybo kale waan sii gelinaa oo objectiga ah. Wax su-aala accessingka ah?
Ustaad, hal mar ma wici karaa subjectiga iyo namekii wax dhan dadkana u dhexaysiinayo?
Kulli waxa inta ku jiro dhinac maa ka wadaa? Kulli ma loo yeeri karaa hal mar ya?
Ha.
Waa u yeeri kartaa. Just waxaa leedahay un magacan ba inta kan baa soo console log garanaysa. So waxaa leedahay console log student baa leedahay, bas wuu kusoo saaraya kulligood. Waa kuwaana kulligood ayaga oo waxaa waaye kuwa waxaa la dhahaa JSON like data ayagoo ah kusoo saaraya. Okay, so accessing waa baranay the two ways loo access gareeyo. Waxaan baranaynaa sidee loogu daraa wax quickly. So habka wax loogu daro, and let's say, so bracket notation, okay, assigning value. So waxaa rabtaa inaad ku dirto wax cusub. Waxaa sameynaysaa marka waxaa soo qaadaysaa objectigii, objectigaa soo qaadaysaa, assigning add dot notation. Okay, let's see. Yeah, so mid cusub markaa ku diraysa laba habaa jiro, sida bracket notation, dot notation kale waaye. So this one waxaa markaa ku diraysid adding, waxaa samayn kartaa, waxaa leedahay wax cusub haddaa ku diraysa, wax cusub adaa samaysanaysa magaciisa. So let's say waxaan rabnaa inaan ku darno, let's say school camal inaan ku darnaa rabnaa, iskuulkiisa, ardayga iskuulkiisa inaan ku darnaa rabnaa. So waxaa leedahay student dot school is equal to U of M. Okay, school waxaa jira magaciisa la UFM, waa University of Minnesota waaye. Hadda haddii aan print garayno marka student, waxaa arkaysaa waxaa ku jiro console log student, waxaa arkaysaa UFM ku jiro, right? So arkaysaa school UFM, right? So habka one way loogu darkaas waaye. Midda kale waa bracket notationka inta ka arkaynay, waa kana. Just waxaa leedahay sida exactly sida accessing kale waa habka loo access gareynayay. So meeshaad tan dhehaysid waxaa dhihi kartaa student, waxaa leedahay school wuxuu la mid yahay UFM. Okay, isku meesha waaye, isku si usoo saaraya, isku meel waaye. So this is the habka loogu daro addingka. It's very simple. Inta wuxuu kaloo na tusayaa, let's say removing. If you want to remove property, we can do using a delete. Waxaan isticmaali karnaa delete. So inta, let's go back, removingka haddaad rabtid wax ka bixisid object, deleting or removing aan leenahay. Removingka waxaa dhihi kartaa just waxaa soo qaadanaysaa elementiga rabtid inaad ka bixiso. Kaba soo qaadan rabnaa inaan ka bixino age-ka, da'da inaan ka bixino rabnaa meesha. So waxaa leedahay delete student dot age. Now haddii aan console gareyno student, meesha age kuu ka baxay. You wanna do that? Okay, so you can see age kuma jiro. Okay, delete aad leedahay, kabacdi waxaad dooranaysaa kan. That's one way. Habab kalena way jiraan oo looga bixiyo meesha, way jiraan. That's hal nooc le waayo. Okay, so si loo access garay waa baranay, si wax loogu daro waa baranay, si wax looga bixiyo waa baranay. Now waxaan baranaynaa wax la dhaho methods. Waxaa la kan object methods. Kan waa wax weyn waaye markay noqoto objectiska. So haddaan soo copy garaysano objectigana, kan iska bixi, ma baahnin. Let's copy this whole thing. Hoose aadaynaa. Okay, so methods waa maxay? So methods haddaa maqashid, Waa functions. Okay, so waxaan rabnaa inaan ku dhex lifaaqna halkan functions, inaan ku dhex lifaaqna rabnaa. Okay, functions inaan ku dhex lifaaqna rabnaa. So let's say camal waxaan rabnaa function dhahayo, inta aan ku bedelno name because I don't like that way. Function dhahayaan rabnaa dhahayo something like "Hi, my name is Farah, I live in Muqdisho." Okay, function dhahayaan rabnaa soo saarayo. So intaa gelinaysa, waxaa leedahay, intaa gelinaysaa function, waxaa u samaynaysaa key, waxaa leedahay greeting, whatever function magaciisa. Kabacdi intaa ka samaynaysaa, you can do it here. Okay, so waxaa leedahay greeting, kabacdi waxaa leedahay function. Okay, caadiga sida functionka u qori jirta u qoraysaa. Waxaa leenahay console log "Hi, my name is whatever." Waan baran doonaa sida loo habeeyo, laakiin hadda haddaan isku dayn inaan access garayno functionka, see access garaynayna? Yaa ii sheegi karo? Haddaan rabno inaan kasoo saarna halkan "Hi, my name is", inta inay kasoo baxdaan rabnaa, how do we do it?
Student dot greeting.
Okay, let's try it. Student dot greeting.
Bracket raaci oo hospital.
Yeah.
Functionka in hoosta laga wacdo weeyaan.
Ah, so function waay ogow markii function meeshaan ka soo qad greetingka waa function magaciisi. Okay, so function marka u yeerayso waxaa u baahan tahay inaad samaysid wixii hore usoo baranay oo ahaa muxuu ereygii invocation soo ma ahayn ama invocation ayaa jecla invocation ereygii. So invocation markaad samaynaysa waxaa u baahan tahay calaamadihii parenthesiska u baahan tahay. So sidaa dhahdo, then you good to go. Kaasa "Hi, my name is" kaas waxaa inta ku qornay un. Hadda waxaan rabnaa inuu dhaho marka "Hi, my name is Farah, I live in Muqdisho" inaan dhahaan rabnaa. Meesha waay markii meesha aan baranayno waxa la dhaho xarafka la dhaho this keyword. Waa kana this keyword. Okay, this muxuu yahay? So thiska aan idin tusa marka hore, then waan sharaxaynaa. So waxaad samaynaysaa marka wax anything oo halkan ku jiro objecta gudihiisa kuwaan ka mid ah, haddaad functionka gudihiisa inaad ka heshid, waxaad isticmaali kartaa this keyword. This waxay u taagan tahay objectiga u taagan tahay. So inta camal waxaan sameynaynaa, instead of tan waxaan isticmaalaynaa template literal aan soo baranay. Template literal micnaha haddaad rabtid inaad isku dhex lifaaqdid JavaScript iyo string caadi, haddaad rabtid inaad isku dhex lifaaqdid, waad saana samayn kartaa. "Hi, my name is", meeshaan waxaan rabnaa inaan gelino magac marka. So inta waxaan leenahay marka JavaScript aan gelinaynaa, JavaScript method. So inta waxaan leenahay this dot name. This tan waxay u taagan tahay student ayay u taagan tahay. Okay, student u taagan tahay. Banaanka kuma dhihi kartid, ma dhihi kartid this name, banaanka kuma dhihi kartid, laakiin objective gudihiisa waa ku dhihi kartaa. Wuu garanayaa in laga wada Faarax. Soo ma jeed halkan "Hi, my name is Faarax" soo print gareeyo, right? Okay, so inta aan intan waxaan leenahay aan I live in, waxaan leenahay city. Inta waa qaladnay, this dot city. Okay, wakaasa "Hi, my name is Farah and I live in Mogadishu." Okay, so this keyword kan wuxuu u taagan yahay markasto objectiga u taagan yahay, right? So JavaScript marka ereygaan ay leedahay this la dhaho, basically markastana wuxuu point gareynayaa objectiga. Waxaa kaloo jira JavaScript waxay leedahay waxa la dhaho global object, ama browserku wuxuu leeyahay global object. So haddaan fiirino, let's go to my website camal, aan fiirino meesha console loga. Waxaan leenahay inta waxaan gelinaynaa just waxaan leenahay, let's zoom in, waxaan leenahay this. This markaa dhahdo wuxuu soo saarayaa global windowga. Basically wuxuu soo saarayaa browserka. Browserka waxaa la this. This micnaheedu waxaa waaye waa maxaa yeelay browserka waa object, waa soo ma jeedid, soo ma jeedid, waa kana window object. This markaa dhahdo windowga u taaganta. Okay, so thisna waxaa la dhahaa global keywordna waa la dhahaa global keyword. Aad looma isticmaalo maxaa yeelay waa global, micnaheedu waxaa weeye waxyaala badan oo access garayn karaa. So object gudihiisa laakiin waa loo isticmaali karaa. Haddaad dhahdid let's see, so this waxaan dhihi karnaa markaa, waxaan dhihi karnaa this dot document. Haddaan dhahno this dot document waa website-ka, waa browserka, waxaa weeye waa website, basically waa objectiga website-ka waa dhan. Waan baran doonaa waxaan objectiga wuxuu yahay.
Laakiin basically website-ka oo dhan waxaa weeye this dot document waaye. Okay, so global waxaa kaloo la dhahaa ereygan this, waxaa la dhahaa global keyword baa la dhahaa. Aad looma isticmaalo sababtoo ah waxyaala badan uu soo jiidan karaa, laakiin object gudihiisa markaa ku jirto, waxaa functionkana aa uga yeerayso, functionka bes gudihiisa uga yeerayso, waxaa isticmaalaysaa this dot whatever aa rabtaa kasoo jiidanaysa halkan. Okay, waxaa rabta inaad access garayso, this kana ku access garan kartaa. So tan waatana markuu inoo soo print garayna, sababtu undefined halkan noogu soo bixinayo maxaa yeelay functionka maana dhihin return, maana dhihin. So haddaan dhihi lahayn return, undefined kan nooma soo saari lahayn. Just cancel la dhahna. Waa habka u shaqeeyo functionka markuu ku jiro object. Okay, so tan waxaa la dhahaa marka, this is called method. Method aa la dhahaa, method. So haddii lagu dhaho methodka ku dhex jirto objectiga soo saar, micnaheed waxaa laga wadaa function ku dhex jiro. Functionkan ayaa ii sheegi kara magaciisa? Waxaan soo baranay saddex function. Waxaan soo baranay functionka caadiga ahaa, function expression aan soo baranay, iyo waxaan soo baranay arrow function. Midkee waa kan marka? Haddaan ku laabano functionadii, what are Functions, yeah.
Expression.
Expression. Function expression soo.
Ah, so waa kana function expression. Waxaa weeye variable aad samaynaysaa marka hore, kabacdi function aa leedahay, saas aa u qoraysaa. So kana annaga hadda haysano waa function expression, maxaa yeelay waa kana waa function, waana kana function wixiisii, variablekiisana waa greeting waaye. Okay, variablekiisana waa greeting. So waa function expression waaye. I think arrow function waa ka dhigi kartaa hadaa u baahatid. You don't even have to have function. Waa ku digi karnaa. No, arrow function kuma shaqeynayo, because you could say something like this. Let's see. I never used it for arrow function. Maybe we'll shaqeynaa. I use for arrow function. Yeah. See, because calaamadan oo semi columns kan iyo waxa iskhilaafaya iyo equalka iskhilaafaya. So arrow function ma shaqeynayso. Maybe you could say something like this. Okay, that works actually. Tana arrow function kasaana loo qorayaa. It's a little bit confusing. Maxaa yeelay waxaan ku baranay arrow function inuu leeyahay equal. Laakiin saan haddaan dhahdana, this works fine. Marka keep it like this. Wax su'aala soo far hadda kan functionkan iyo objectiga. Any questions? Okay. All right. So objectiska marka waxaan baranay si loo access gareeyo, waxaan baranay methodka wuxuu yahay. Let's go back. Waxaan baranay so waxaan baranay halkan object. Waxaan baranay this keyword sida u shaqeeyo, habka wax loogu daro, habka wax looga tirtiro. So also waxaa jiro object, let's see, this keyword now baranay. Okay. So intaan u baahnayn waan ka baranay. Also waxaa jira kan marka, this one waxa waaye for in, waxa la dhahaa jiro for in loop. Let's say camal waxaa rabtaa inaad looping ku samayso ood micnaha sida camal aa u baranay for loopka aa ku samaysid, waxaa isticmaalaysaa waxa la for in loop. Tanna hadda ma baranayno, laakiin waa fiirin kartaa haddii aad firaaq u hesho. Assignmenti kuma jirto, marka ma fiir saas uma sii gudaa uma sii galayno. Habkaani u qoranta waxaa leedahay for let key in user, so and then waa print gareyn. So mid mid haddaa rabtid inaad u dulmartid, just waxaa leedahay for, markaasa for, and then waxaa leedahay let key in. So waxaa leedahay let key in kana wuxuu noqonayaa student. Okay, sida camal for loopki aan baranay camal waaye, laakiin mid mid u soo saaraya. So haddaan dhahno keyga noo soo print garee, wuxuu sameynaya hal hal usoo saaraya keyska. Let, okay, let aan ka wada meeshaan, not lay. Okay, so kaasa keysku noo soo saaraya. Keyska waxaa weeye waa kuwa, waa geeskan bidixda. So waxaa kaloo dhigi kartaa key ay, waxaa kaloo dhigi kartaa value waa dhigi kartaa. Okay, ama key waxaan ka wadaa, waxaa leedahay student, and then inta waxaa leedahay key. Okay, then wuxuu soo saaraya mid kasto valuegiisa soo saaraya. So haddaad valuega saa laa leedahay. So let's do this.
Value waa kaasa, value saasoo kusoo saaraysaa. Qofaa soo galay. Value waa saan, daartid keygana waa saan. So just waxaa leedahay console log key. Right, so kaasna waxaa waa daartid inaad mid mid usoo saartid adoo loop gareynayo wixii oo micnaha for loop isticmaalayo, saasoo kusoo saaraysaa. Wax su'aala so far? To loop over an object. Okay. Break aan qaadanaynaa, then waxaan usoo laabanaynaa callback insha Allah. So let's take 10-minute break. Markaan ka dhammaano callbackna waxaan fiirinaynaa example oo u eg sida assignmentiga, kabacdi waan soo dhamaystiraynaa insha Allah, waan soo gabagabeynaynaa. So let's do that 10-minute break. Ay, wax soo qabsada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Okay, asalaamu calaykum. Soo laabta insha Allah, soo laabta. Aan ku laabano. Okay. All right. Bahal allergy la dhahaa i qabsaday, saako ugu bilowday. Kaniini xataa waa qaatay, ilaa hadda weli waa haya bahalkan samboorka. Samboor xun. Okay. So waxaan gelaynaa marka callback functionka. Let's do the callback function. Waa maqashaan aan filayaa. Let's see.
Si fiican.
All right, callback waa one word. Callback functions maxay yihiin marka? What are they? Callback functions maxay yihiin? Waxa u baahnaan doontaan waaye for waqti aad u dheer yaa isticmaali doontaa callback functionskan. Callback functionska haddii aan sharaxo, haddii aan isku dayo inaan sharaxo, waxaa weeye functionkii hore u taqaaneen. Soo kaba soo qaad function caadi ah hore u taqaaneen, yaa waxaa samaysa function kale oo shaqo kale qabanaya. So let's say camal functionka shaqadiisa waxaa waaye, functionkan shaqadiisa waxaa waaye in uu xisaabiyo wax, calculate, inuu xisaabiyo. Laakiin waxaa rabtaa inaad sii kala jejebiso oo functiono kala duwan samayso. Kan shaqadiisa waxaa waaye isku dar waaye, isku dar. Okay, isku dar bas u qabtaa, ma qabto wax kale. Just haddaa rabtid inaad wax isku dartid, kanaa u yeeraysaa. Okay, haddii mid kale u yeeraysa, haddii aa u baahantay inaad colorkiisa bedelayna, kan haddaan rabno, just change the color. Not that, that's not what I wanted. Okay, kan isku darki waaye. Inta waxaa ku yaalo kala jarkii, kala jar. Okay, and of course waa garanaysaa isku dhufasho, qaybis, whatever. So basically xisaabaha qaybi u kala babaxaan yaa waxaa u kala samaynaysaa, maxaa la dhihi jiray, functiono yaryara u samaynaysaa. Functionka shaqadiisana waxaa waaye marka wuxuu soo qaadanayaa, shaqadiisa waxaa waaye get two numbers, send to function. Shaqadiisa waxaa laba number in soo qaato inuu u diro function, inuu u diro. Okay, that's shaqadiisa dham, intaas waaye. Laba number aad siinaysaa, wuxuu u diraya meesha. Marka kaba soo qaad inputka waxaa waaye laba number, inputka waxaa waaye laba number. So waxaa leedahay camal two iyo five aa leedahay. Two iyo five markaa dhahdo, waxaa u diraysaa marka meesha saa rabtuu sameynaa. Marka ma waxaa rabtaa inaad isku dirtid, waxaa rabtaa inaad isku dhufatid, waxaa siinaysaa, waxaa leedahay wuxuu rabaa laba function, laba number iyo wuxuu rabaa iyo function. Functionka wuxuu noqonayaa marka wax u xarfid, wuxuu noqon karaa isku dhufasho, isku darid. So waxaa leedahay camal haddaad isku darka saanaa leedahay add. So saddexdaas wuxuu qaadanaya. So haddii markuu yahay isku kala jarkana, kala jaroo qaadanaya, saas waaye. So saa u dhiibaysaa. So waxaa leedahay laba number waa kuwaana, waxaan rabaa inaad isku dirtid. Wuxuu sameynaa marka shaqadiisa waxaa wuxuu u yeerayaa isku darkii u yeerayaa. Meeshaas waa meeshay ka imaaday call back. Okay, call back maxaa yeelay markii call back maxaa laga wadaa? Functionka markuu isku daro wixii dib usoo wacaya, dib usoo wacid waa call back, right? So marka kan waxaa la dhahaa functionka magac gooniyuu leeyahay, waxaa la dhahaa higher order function. Marka qaarkood waxaa loo soo gaabiyaa HOF aa loo soo gaabiyaa. So HOF haddaa maqashid ama interview lagaa weydiiyo, micnaheedu waxaa waaye waa function qaato functionno kale, shaqo gooni qabto, result soo celiyo waayo. Okay, so markaa u yeerisid marka functionkan oo calculate u yeerisid, so let's say camal kabsoo qaad waa kana calculate waa function, waxaa siinaysaa two five add aa siinaysaa, ama waxaa siinaysaa, let's say, subtract, waxaa usoo gaabinaynaa sub, ama multiply, multiply, mltp, whatever, saas soo gaabinaysaa. So functionka magaciisaa siinaysaa. Functionka marka waxaa la dhahaa cb aa loo soo gaabiyaa. Cb waxaa loo soo gaabiya waa callback wey. Okay, so shaqadiisa marka higher order functionka waxaa waaye markaa dhahday cb, cb-ga markaa siisid, ama ha ahaado add ama ha ahaado subtract ama isku dhufasho, inuu ordo oo u yeero functionkaas.
Functionada ayaga meelay fadhiyaan horaa usii samaysa, kuwaan horay kugu sii samaysan yihiin, kuwaasa ayagoo meeshan tuuran kala duwan kuwaasa. So mid kasta shaqo gooniyo qabtaa, markii loo baahdaa loo yeerayaa. Kan marka waxaa waaye maamulka kore waaye, maamulka kore. Okay, so habkee loo qoraa marka? See loo qoraa? Marka hore waxaa qoraysaa marka functionka caadiga qoraysaa, kan high order functionka qoraysaa. So waxaa leedahay function, farta bedelno, waxaa leedahay qof wax soo qoray shaax sanjabiila qac ku dhufa. Ya baashaan samboorka dhimiro waay. Hadda daawaa qaatay, xataa baashaan Claritin dhaan qaatay, laakiin ma shaqeynaysa. I think midaan is expired waay, so hadhowdiina aado waay mid kale soo gato. Okay, function and waxaan leenahay calculate. Let's do calculate. Okay, wuxuu qaataa laba number. So labada number magacooda waxaan usoo gaabinaynaa num one, num two usoo gaabinaynaa. Wuxuu kaloo qaataa function oo ah cb ama callback eh. Okay, waa kaas. Meeshaan gudaheeda marka shaqadiisa waxaa waaye, shaqo kale ma laha, kan ma laha shaqo oo culus oo loo diraa ma jiro. Return aan leedahay bise, wuxuu soo celinayaa cb-gii ama function callback ahaa oo loo diray num1 iyo num2. Waxaa laga wadaa meesha marka, waxaa laga wadaa saan dhahnay, functionka shaqadiisa waa maxay? Waa inuu u yeero function shaqo qabanayo. Waa maamulo, waa camal maamulo kore waaye. Maamulaha kore marka wuxuu sameynayaa laba shaquu ku hayaa, laba wuxuu ku hayaa labadan wax inaad soo hagaajisaan rabaa ku leeyahay. Siduu kuugu yeerayaa? Waa kana returnkiisa ama wax uu soo celinayo waa qofkii shaqadu u diri lahaa oo ah functionada mid ka mid ah iyo laba number oo u diraayo. So haddii uu yahay marka loo yeerayo, marka kan marka u yeeraysid yaa waxaad siinaysaa functionkii uu u yeeri lahaa hoostaa. Marka haddaa u yeeraysid waxaa leedahay, maybe let's use different color. So waxaa leedahay calculate, waxaa leedahay num one waa maxay? Waa three. Num two waa maxay? Let's say five aan iska dhahna. Num two waxaan leenahay waa five. Cb waa maxay? Midaan dooranaynaa kuwaan. Okay, wuxuu magacu rabaan lahaan karaa. So let's say camal add haddaan dhahno, micnaha waa functionka add wey, isku darka wey inta haddaan dhahno. That's it. So now shaqadu wuxuu soo celinayo, wuxuu soo celinayaa, wuxuu leeyahay whatever kan ku jiro. So kaba soo qaad function kaan aan fiirinayna siduu u qoran yahay. So kaba soo qaad addka, haddaan dib u laabano, let's grab the color. Addka camal saan u qoran yahay marka, addka saan u qoran yahay. So waxaa leedahay function add, badanaa waxaa laga dhigaa arrow function aa laga dhigaa kuwan, dhib ma laha, laakiin addka wuxuu qaataa laba number. So waxaa leenahay num one iyo num two. Shaqadiisa waxaa waaye inuu isku daro laba number. So all wuxuu sameynaya waxaa waaye, wuxuu leeyahay return num one lagu daray num two. That's it. Shaqadiis intaasoo asaga shaqo kale ma lahan, micnaha ma jirto isku dhufasho waxaas shaqul kuma laha asaga. Wuxuu shaqul ku leeyahay bes isku darka. So hadda addkan marka waa kana. So addka waan qaadnay, intaan geyna waa ka, right? Number one waa tan waay. Sorry, mouseka aa iga halaabay. Number one waa tanaa, num two na waa tanaa. Okay, right? So marka shaqada wuxuu qabanayo waxaa waaye waa loo yeerayaa, kabacdi shaqadaas u qabanayo. Okay, falaarana iska xirxirno. So callback function lagu sheegaya intaas waaye. Basically waa function function kala qaadanayo parameterkiisa. Waa kana cb, waa callback function. So kan waxaa la dhahaa, kan higher order function la dhahayay, kan waxaa la dhahaa callback function la dhahaa, callback function yaa la dhahaa. Saas kala duwan yihiin labadooda. Callback function, maybe see, kaasa ugu yar callback function aa la dhahaa. So callback function waxaa waa function shaqo gooni qabanay, shaqo yar oo loo diray qabanayo. A higher order function kana waxaa weeye waa function qaadanayo function kale, sida halkan camal, kabacdi soo celinaya functionkaas cb ama callback functionkan soo celinaya. Wuxuu u dirayaa shaqo gooni ah, laba number uu siinayaa.
Marka adiga marka u yeeraysa marka calculate oo kan ah, waxaa u sheegaysaa kee rabtaa, waxaa rabtaa isku darkii, kala jarkii ma rabtaa, function kee rabtaa inuu shaqada qabto, right? Okay, waan fiirin doonaa example code, waan fiirin doonaa. Wax su'aala fahanka kore, general fahanka kore? Zoom aadan ku sameeyo saa u aragtaan wixii.
Su'aal revision dhammaystiran ku samee hal mar.
Yeah, zoom in. Igu soo celi hal mar, maxaa tiri?
Hal mar revision ku samee aan ku dhahay.
Okay, so basically meeshan kore kan weyn waxaa la dhahaa higher order function. Waa function qaadanaya function kale. Shaqadiisa waxaa waaye inuu u yeero functiono yar yar, inuu u yeero si ay shaqo gooni u qabtaan, oo sida manager kore ama qof oo madax ah waaye. Basically marka loo yeerayo marka isaga waxaa la leeyahay wuxuu qaadanayaa laba wax ama saddex wuxuu noqon karaa, wuxuu rabay noqon karaan. Wax buu qaadanayaa iyo waxaa u sheegaysaa qofkii shaqada qaban lahaa, right? So marka halkaan markaan marayno, let me zoom in. Meeshaan marka waxaan tusaynaa labada wax oo la qaban lahaa iyo qofkii qaban lahaa. Isaga marka shaqadiisa waxaa waaye high order functionka oo kan ah. So this is high order function, waa kana. And shaqadiisa waxaa waaye inuu qaato laba wax uu qaato, uu u diro qof kale. So kuwaan u diraa, isaga waa manager, ma aha shaqada asaga ma qabanayo. Adiga markaa u yeerisid marka functionkan oo invocation aad samaynaysid, waa kana invocationka samaynayna caadiga. Markaa invocation samaynaysid, waxaa siinaysaa labada wax waxay yihiin, waxaa kaloo siinaysaa shaqada yaa qabanaya. CB ga waxay u taagan tahay callback function ama functionkii loo wici lahaa, loo yeeri lahaa iyo u taagan tahay. Adiga inta ku qeexaysa marka ama add u noqon karaa ama subtract. Hadda waa kana midaan haysanaa oo add la dhaho, ku kaloo samayn karnaa oo la dhaho sub la dhaho ama subtract u taagan. So waa kana function sub num1, num2. Aan bedelaya suu egyahay. Never tried this, but okay. Num2, num1, num2 and num1, and then waa kana. Kuwaan marka shaqadooda waxay qabanayaan, waxay leeyihiin return num1 minus num2. Maxaa yeele kan waa sub, waa subtract, waxa waa laga jarayaa. So meesha marka u yeeraysid, waxaa u yeeri kartaa kana u yeeri kartaa ama kana u yeeri kartaa, multiplication, kuwa badanaa samayn kartaa kala duwan. So inta waxaa u yeeri karnaa sub haddaan dhahno, micnaheeda waxaa waaye waa 3 minus 5 adoo dhahay camal waaye. Yeah? Add markaa dhahdid waa adigoo dhahay 3 plus 5 adigoo dhahay waaye. Laakiin shaqadaas maxaa ayaa qabanaya? Calculate-ka. Calculate muxuu yahay? Wuxuu u yeerayaa functionkii shaqada la rabay inuu qabto. Oo CB waxay u taagan tahay callback function, kuwaanay u taagan tahay CB. Intana waa maxay? Meeshaan invocation waa meeshaan wuxuu invoke gareynayaa ama u yeerayaa functionkan iyo invocation ku sameynaya. So return markuu dhaho, execution wuxuu ku sameynayaa ama uu ka shaqaysiinayaa functionkii callback ahaa. Soo ma jeedo? CB labada bracketihii ama parenthesiskii iyo wixii u baahnaa oo ah num1 iyo num2 u baahnaa. Num1 iyo num2 intee ka keennay? Waa kuwana, waa 3 and 5. Okay.
Ustaad, functionka add iyo subtract miyaa lagu dhex qorayaa functionka calculate dhexdiisa miyaa lagu dhex qoraya?
Intee lagu qorayaa tiri?
Hadda waxaa tiraa calculate markaa three iyo five aragti inaad isku darto, add baa u yeeraysaa. Marka add functionkan ma meel ka baxsan calculate lagu qoraya mise calculate dhexdiisa?
Meel ka baxsan, meel ka baxsan. So hadda aan fiirina marka taas hadda weydiinaysa, hadda aan example aan fiirinayna ama inta.
Marka hadda
So aan qorna wax yar oo notes oo ku saabsan callback. So callback functions are functions passed to another function. Waxyaalaha waxaa notes u baahan tahay markii maybe aad sameynaysid review camal aad sameynaysid. Callback functions are passed into higher order function. HOF waxay u taagan tahay higher order function, higher order function. Inta waxaan leenahay marka HOF functions that take another function as a parameter. Iyo waxaan kusoo gaabinaynaa HOF. They are like a manager or boss. Gives orders. Okay, so just notes waaye oo haddaa u baahatiin isticmaali kartaan hadhowdii. So haddaan sameynaynaa, let's do the kii hadda aan sameynayna function. Inta naga tirtir. Inta waxaan leenahay function calculate num1, num2, waxaan leenahay iyo callback cb waa dhigi karnaa, callback waa dhigi kartaa, xataa inta ku magacaabi kartaa. Return callback num1, num2. Okay, so waa kana boss marka shaqo waa kaasaa. Now waxaan sameynaynaa marka callback functionska. So callback waa kuwana. Okay, so kan additionka saan dhahnay waxaa ku samayn kartaa add. Badanaa waxaa lagu sameeyaa arrow function. So waxaa dhihi kartaa const add, ama waxaan ka wadaa saan, waxaan leedahay num1, num2, waxaan leenahay return, waxaan leenahay ama inta waxaan dhihi karnaa console log num1 plus num2. So tan arrow function waa baranay, laakiin tan haddii aan arrow function aanan ka dhigin saanay u dhigan tahay. Waa anagoo dhahnay function add num1, num2, kabacdina aan dhahnay halkan console log num1 plus num2. Anagoo sas dhahnaa intaan return waa dhigi kartaa daaratid. Console log waxaan leenahay inta inooga soo baxdaan rabnaa. Marka hadda haddaan rabno inaan isku darno wax, marka waxaan u yeerinaa calculate, waxaan siinaynaa laba number, kabacdi waxaan siinaynaa callback function. Okay, meesha hoose aadaynaa, waxaan leenahay calculate laba number, so let's say four iyo two. Waxaan kaloo siinaynaa add oo ah functionkan waa kana. So addka waa kana. So add waan qaadnay, intaan gelinay. Hadda lixaa noo soo laabatay. So four plus two waa lix waaye, right? Kuwa kalena sidoo kale minus, subtract, kulli intaa ku samayn kartaa. Markaa u yeeraysid intaa uga yeeraysaa. Okay, wax su'aala hadda sida basica callback functionka?
Ma waa looga yeeri karaa callback korkiisa? Hadda hoos baa addka uga yeertay, add korkiisa ma looga yeeri karaa?
Add korkiisa waa looga yeeri karaa, yes. So haddaan kan qaadno korgeena waa u yeeri karnaa. Tan concept waxaa waaye aanan horay u baranin, laakiin hadda idin bari karo, dhib malaha, it's not big deal. Conceptiga waxaa la dhahaa hoisting aa la dhahaa. Hoisting aa la hoisting waxaa weeye JavaScriptiga waxay qaadaysaa JavaScript files will execute, will read, JavaScript will read aan leenahay document twice, then execute functions. Okay, so hoisting our concept ku jirta JavaScript waaye oo aan horey u taabanin, like hadda quick waa taaban karnaa hoisting in JavaScript. Hoisting ereygan af English ahaan yaa garanaya wax laga wada af Soomaali ahaan? Hoisting waa maxay? Yaa af Soomaaliyeyn karo?
Waa
Marti waaye.
Yaa?
Martiyen.
Marti.
Hoisting, hoisting, hoisting. Okay, so hoisting badanaa waxaa waye markii kor wax loo qaadayo. So kaba soo qaad markaad faras fuulaysid ood lugta aad saarto ood fuulaysid, fuulitaanka aad fuulaysid waxaa la dhahaa you're hoisting in horse aa dhihi kartaa. Waxaa kaloo la dhahaa markii alaab la qaadayo oo maraakiibta camal markii alaabta la saarayo oo gacanta dheer haddii qaado ay markabka saarayso, waxaa la dhahaa the crane hoisted the object ama whatever, the container aad dhehaysaa. Hoisting waxaa waaye in wax la qaado kor la geeyo waayo, right? Qaaditaan kor la geeyo waayo. So haddaan aan dhahno halkan definition, Raise something by means of ropes and pulleys. Waxa in kor loo jiido ama kor loo qaado ayadoo la isticmaalayo ropes, xargo, ama pulleys. Pulleys waxaa waa qalab wax kor loogu qaado, sida craneska ama bahalada waaweyn ee kor loogu qaado. So hoistingkaas waa. So JavaScript waxay sameysaa marka, so tan quickly waan ka gudbaynaa, laakiin JavaScript waxay sameysaa markii ay document JavaScript jiro, kaba soo qaad kan camal, waa kana one document, kor waxaa ku yaalo, kaba soo qaad inta waxaa ku yaalo function. So let's say we have a function here. Functionka kora oga yeernay, kora oga yeernay function, halkaana oga yeernay. JavaScript waxay sameynaysaa markaa way dul maraysaa, laba maray maraysaa. Marka hore, marka ugu horeyso ay akhrinaysaa documentiga, boom, way akhrinaysaa, waxay ogaanaysaa inuu jiro magac la dhaho function magaciisa halkan, laakiin ma ogo ilaa inta ka gaarta, ma ogo in uu jiro functionkaas. Kabacdi mar labaad ay akhrinaysaa. Marka labaad ay akhriso, waxay og tahay in uu jiro function halkan, kabacdi way execute garaynaysaa. Okay, so halkan waxaan dhihi karnaa, so calculate-kan koraan uga yeeri karnaa, inta qasamayna uga yeerna, functionkan korkiisa uga yeeri karnaa. Still uu shaqeynaa, still works fine. Waa kana calculate-kii, laakiin koraan uga yeerna, lamaba gaarinba meeshii, micnaha waa iskhilaafsan yahay. Hadda waxaa hooseeya meeshii functionkii hooseeya, laakiin habkii JavaScript u shaqeysa waxaa waaye waxay samaynaysaa xalla hoisting. Waxay hoisting waxaa laga wadaa waxay qaadaysaa functionkan, intii geynaysaa kori geynaysaa. So marka labaad ay marayso oo documentiga la akrinaayo, marka labaad oo la akrinaayo iyo qaadaysaa functionkan, kori geynaysaa. Tan waxaa la markaa hoisting, hoisting alla kor qaadid. So taasna waxaa waa concept JavaScript ku jirto oo waa u baahantay inaad niyadda ku hayso. Documenti JavaScript markaa ku jirto, hal documenti waa, ogow, ma ahan documentiyaasha dhan. Halkan documenti gudihiisa JavaScript haddii aad kor oga yeerto function, still functionkan hoosuu ku qoran yahay, way u yeeraysaa functionkii. Marka dhib malaa taas. So that's a hoisting waaye. Okay, so callback functionka marka shaqadiisa hadda waxaa marka functiono kale haddaan sameyno kuwaan ah intaa ugu yeeri karnaa. So let's say camal subtract aan sameynaynaa, sub aan kusoo gaabinaynaa, waxaan leenahay num one, num two. Inta waxaan leenahay console log num one minus num two aan leenahay. Hadda marka weli waxaan u yeeraynaa addkii. So hadda haddaan u yeerno minuska, waa inuu soo saaro, halkaanaan gelinaynaa minuska, waa inuu soo saaro two. Maxaa four minus two waa two. Okay, waxa dhan waxaa kala maamulayo waa booskii, waa calculate weeye oo u yeeraya marba waxa loo baahanya. Markaas booskii yaa u yeeraa? Adaa u yeeraysid. Waa kana, waxaa leedahay laba nambaraa siisay, waxaa leedahay bal waxaa u yeertaa hebel ninka la dhaho sub, bal ha kala jaro labadaa nambar. Isaguu baxayaa, wuu u yeerayaa hebel. Okay, ama wuu execute garaynaya. Taa misla fahanna? Okay, so let's go back to here. Callback function kan fiirina. Waa kana callback function. Midda kale, markii casharka intaana soo gaarin, videoyaala jiro oo ka hadlayo wixii. Marka fadlan classka intuuna bilaabanin isku day inaad videoga yara daawato. 16 daqiiqo waa kan ka hadlaya callback function wuxuu yahay. Marka haddaad fikrad ka haysato wixii, way fududahay inaad fahantid class gudihiisa, laakiin haddaad fikrad ka haysana, weligaada maqlin, way kugu adkaanaysaa markaas. Okay, let's see. Yeah, callback function koo kaasaa marka. That's mainly callback function. Waa function function kale u yeerayo waaye. Functionka loo yeeraya marka waxaa la dhahaa callback function. Kan u yeerayana waxaa la dhahaa high order function la dhahaa. Okay. Marar qaarkood waxaa arkaysaa habkan loogu yeerayo, saan ayadoo loo yeerayo waa arkaysaa. Haddaa qof waxbay weydiiyey, functionkan ma la dhex gelin karaa high order function? Ma la dhex gelin karaa? Yes, waa la dhex gelin karaa. Hadda habkan in ku baraayo waan kala bixiyey, laakiin waa la dhex gelin karaa. So mar qaarkood waxaa arkaysaa wax saan la dhahayo camal, waxaa leeyahay something like this arkaysaa. Waxaa arkaysaa methodyo oo horey u jiray, sida camal, let's say camal method waxaa jirta la dhaho map oo JavaScript ku jirto. Uma baahin inaad tahay, waxay tahay inaad fahantid. Mapkan waa high order function waaye, function noocaas ah, saas u qoran yahay. Adi maa sameyn, waxaa sameeyey JavaScript aa sameeyey, laakiin wuxuu qaataa callback function halkan. So callback function uu qaadanaya oo ah arrow function ah. So saanaa leedahay, waxaa gelinaysaa wixii name, Saana leedahay, saasa u samaynaysaa. Wax saasoo arkaysaa, something like this. Waa kana function, function waa kana, mid kalena kan koreyna waa kana. So saasaan u soconnaa. Like hadda muhiimadda inaad fahantid function function waa looga dhex yeeri karaa. Intaas inaad fahantid waa muhiimadda. Function function waa looga dhex yeeri karaa. Intaas waa. Wax su'aala? Question? Okay, so waxaan sameynaynaa quickly, let's look at assignmentiga fiirinaynaa, inkastoo aan rabo in aan idin tuso example oo assignmentiga soo ekaan lahayd, but assignmentiga waa kana week 5. Hadaa tegaysaa, waxaa haysataa saddex file. Okay, waa sidii kii horaan sameynaynay kan, laakiin saddex file waaye. Waa objects, callbacks iyo arrays waaye. So haddaan fiirina, ka soo qaad arrays, waa kana, waa su'aalo waaye: task one, task two, task three iyo stretch waaye. Callback sidoo kale waa task one, task two, task iyo stretch. Stretch kuma baahna inaad samaysid, ogow, qas kuma qasbin. Stretchkan waa extra homework waaye. Qofkii sameeyana waa khayr, wuxuu helayaa saddex dhibcood haddii aad soo dirto inta aanan waqtiga dhammaanin oo Talaadada soo socota ka hor haddaad soo dirto. Objectigana waa kana, isaga sidoo kale wixiisii uu leeyahay. Mid kastana sidiisa waa akrinaysaa wuxuu yahay, kabacdi waa fiirinaysaa. Okay, you just read. So kan camalkan ugu horreeya wuxuu ku leeyahay grocery restock. You manage a grocery store. Waxaa maamushaa grocery store. The array inventory shows items currently in stock. Magacaan ama valuegan wuxuu tusayaa waxa hadda yaallo dukaanka. And add oranges and bananas to the inventory. Meeshaan inventoryga la dhaho waxaa ku dartaa, waa array waaye, waxaa ku dartaa and oranges and banana. Waan baranay sida wax loogu daro array, right? So push aa leedahay, remove the first item from the array, itemka ugu horreeya ka bixi. And kabacdi wuxuu leeyahay print the updated. Print markuu ku dhaho wuxuu ka wadaa console log. So intaa ku qoraysaa. So waxaa leedahay camal, so waxaan ku daraynaa banana, so oranges iyo banana. So just waxaa leedahay waana kana inventoryga, ma ku qori karo waxba, but inventory aa qoraysaa dot, waxaa leedahay push dada, waxay ku qoraysaa console log. Task labaad oo gudbaysa oo akhrinaysaa waxay tahay, saasaa ku samaynaysaa. Okay, so wax su'aala markay noqoto homework? Okay.
Ustaadow, anaa su'aal wato.
Yeah, go ahead.
Ya.
Su'aal? Yeah.
Assignmentiga horta waa soo daahay oo waqti badan oo iga cunay.
Hey.
Teeda kale, waddada adi aa ii dirtay ama stepka aan marayay xoogaa waa ka leexday oo mid kale qaabka usoo diray, ma fahamtid?
Sorry, wax yar, wax yar sugba, codkaada xoogaa si iga ah. Waxaan soo gashanaa headphoneska. Okay. Ku soo celi hal mar.
Waxaa ku dhahay assignmentiga hadda oo wiigan la diraayay. Horta waa soo diray.
Hey.
Stepka ninka adi qaabka adi ii dirtay markaa maray oo ii soo geli waayo meesha waxaa la dhahaa GitHubka uu ka muuqan waayo oo isbeddel waa sameyn waaye, waana ka shakiyey. Wuxuu leeyahay wax masoo camal.
Okay, dhib ma laha, waa isla fiirin karnaa marka insha Allah. Ila soo xiriir, si gooni igu soo dir message, waa isla fiirinaynaa wax ka qaldan Gitka. So dad badanaa Gitka oo dhib u keena.
Marka waxaa sameeyey Waxaa sameeyey marka waxaa step kala maray wixii markaa diyaariyey oo koodka waxaa sameeyey qaab oo create maaragtay ahaana kuu soo diray. Waxaa sameeyey new proposal camal aa u diyaariyey, saasaa kusoo diray.
Okay, dhib ma laha. Qaabka adig kuu fudud haddaa kusoo dirto, haddaan arki karo isbedelada aad samaysay oo intaa ku samaysay, intaas waa muhiimadda. Sidaa usoo diris dhib ma laha. Laakiin inaa mid kasta aad kasii barato habkii Gitka usoo samayn lahayd, inaan isla xalino processka Gitka aan sameynay oo aan anaga isticmaalno, inaad barito habkaas waa habka ugu fiican oo lagu soo diro. Meelo kale waa kusoo diri kartaa, laakiin inta aad meelahaas kale isticmaalaysid inaad sii barato Gitkana, inaad sii barato way fiican tahay. Marka wixii issue dhib kaa haysto Gitka waa isla fiirinayna insha Allah. Mar mar iisoo dir message, waa isla fiirinayna. Arday kalena way jiraan oo ku taagan yahay Gitka oo dhib ka yara haysto, laakiin inta badan waxaa computerkaad markuu Gitka ku cusub yahay arrimahaas u keenaa ya.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya markii assignment soo diray maaragtay portalka inuu soo muuqdo oo sidii kuwii hore camal inuu soo muuqdo oo week four soo galo meesha.
Assignmentiga haddaan lagu sixin meesha kama soo muuqanayso. Marka waa arkaysaa. Markaan kuu saxay kuu soo baxaysaa. Ma waxaa ka wadaa meesha sixitaanka mise meel kale ka wadaa?
Weeka baro week 1 iyo week 2 iyo week 3 waa arkaa, waa saxday. Anina waxaa soo diray umalaynaa xalay iyo mashala jawaabta camal mar soo diray oo cabaar markaa waqti badan ku cunay, rafaad badan. Marka weli waan inaan arkin aa sixin, maxaa dhahaa markaa mausan arkin Macalinka.
Bas. Ha, ma haddaanan sixin dhib ma laha, waa sugaysaa bese. Insha Allah mar dhow aan soo diri doona haddii la yiraahdo. Marka markaan wada saxo kulli meeshaan soo gelinaya messageka dhahaya waa wada saxay week hebel, waan wada saxay assignmentskiisii. Marka anaa kula soo socodsiinaya insha Allah, taas dhib ma laha. Hadda adi iska soo dirtay khayr, anaa soo saxaayo. Haddii aan feedback ku siiyana meeshaa ku arkaysaa feedback iyo wixii aan ku siiyey meesha waxaa ku arkaysaa halkaan, meeshaana ku arkaysaa. So waxaan ku leeyahay camal meeshaan ta comment hoostiisa waxaa ku arkaysaa iska soo sax ama kan samee, kaa samee aa ku arkaysaa. Meeshaan ta gradingkana hal haddaa hesho micnaheed waxaa maadan ka shaqeynin wixii. Saas waaye. Marka anaa kusoo sax, haddaad arkaynin dhib ma laha, anaa soo gelina insha Allah. Adiga waxaa laga rabaa un inaad meeshaan add assignment dhagsiisid, kadib aad inta dooratid week 4, week 3, whatever weeku yahay, link inta gelisid, inta gradekaada aad dooratid laba ama saddex. Hal haddaad dooratid micnaheeda maa dhameynin waa waxba inaad soo dirto ma baahnidba, inaad ka shaqayso baa u baahan tahay. So waa two ama three waaye. Kabacdi submit aa leedahay, intaas waaye. Okay, ardaydii.
Week 4 Linkigiis ma arkin kii usoo diray waxaa la dhahaa GitHub ahaan usoo gala meesha.
Week 4 ma arkin linkigiis maa tiri? So week 4 waa kana assignment aad tegaysaa ya.
Week 4 markaa ku Waa ku dhuftay mugtii, markaa ku dhuftay gudaha galay, GitHub toos oo ii geeyey iyo Visual Code u shaqeeyey, code i weydiiyey, codeka ku diray, waxaa la dhahay aa geliyey toos. Marka weli miyaa imaanin oo week 4 maanan dhihin linkiga baas kuma dhihin meesha, linkii ma arkin Sida kuwa hore camal.
Bas. Waxaa samaysaa ii soo dir message, igu soo dir WhatsAppka, si gooni ah iskula fiirinaynaa insha Allah, si gooni ah iskula fiirinaynaa.
Hay ustaad.
Wax dhibka haysto. Haye, okay. So week 5 marka assignmentigiisa wax su'aala markay noqoto qaybihiisa kala duwan sidii hore baa uga soo shaqeynaysaan. Hubiya inaa inta gelisaan hadduuna ku jirin, halkaana gelinaysaan, aa ku xiraysaan saddexdoodaba, saddexda filebo, kadibna saasaa usoo diraysaan, instructionkana raaci kartaa madaartaan. Marka mid kasta si gooniya u fiirinaysaan wixiisa. Uma baahnidin inaad samaysaan stretchka haddaa kuwan kore kasoo baxdaan waa khayr. Baraawey inuu shaqeynayo oo browserka meesha consoleka ku fiiriyo wixii inay shaqeynayan in kale oo ay si sax usoo baxaan. Intaas waaye. Wax su'aala? Okay, insha Allah soo dadaala, qof kasta iska soo diro assignmentska. Insha Allah wixii git problems ah waxay kabacdi aan soo galaya waa isla fiirin karnaa insha Allah, ama qofkii hadda daahsan berri camal aan isla fiirin karnaa wixii git ah. Isku soo geli karnaa subaxii adiga barqada aan marka ay tahay ama duhurada ku dhadhowdahay yaan soo geli karaa.
Macallin, callback functionka inta badan xisaabta loo isticmaalaa mise wax walba?
Wax walba loo isticmaalaa, wax walba loo isticmaalaa, xisaabta bis maaha. Waxyaalo kale, example kale, let me see example kale. Hadda kor waan ka bixiyey, laakiin waxyaalo kale oo isticmaali kartaa. Hadda example kale waa ku siin karaa. Wuxuu noqon karaa, let's say camal waxaa rabtaa inaad samaysid function ku shaqeynayo magac camal message soo qoraayo. Waxaa leedahay function greeting aad leedahay, inta waxaa leenahay name iyo cb aad leedahay ama callback function uu taagan yahay, return cb cb name. Waxaan rabnaa marka callback function oo dhahayo message dhahayo hi hebel oo wax noocaas camal dhahayo rabnaa. Okay, so waxaan sameynaynaa callback functionka inta. Waxaan leenahay function, waxaan leenahay kan, waxaan leenahay say hi camal, wax noocaas camal dhahayo. Function micnaha wax dhahayo un magac uu qaadanayaa. Marka console log wuxuu leeyahay, waxaan leenahay something like hi hebel waxaan leenahay. So let's put in name here. Markaasa. So hadda marka haddaan rabno inaan u yeerno kan kore callback, kan kore waxaan siinaynaa functionkan, waxaan leenahay greeting. Greeting wuxuu qaadanaya magac, waxaan leenahay Cali Iyo wuxuu qaadanaya function la dhaho say hi. Okay, so hadda marka waa kana, wuxuu leeyahay "Hi Cali." Okay, so basically waxaa waaye, waa kana high order functionkii. Wuxuu naga sugayaa waa greeting waaye, wuxuu naga sugayaa magac iyo functionkii soo bandhigi lahaa, messageka soo bandhigi lahaa. Marka waxyaalo kala duwan waa loo isticmaali karaa, xisaab bis maahan, waxyaalo kala duwan oo shaqooyin kala duwan qabanaya. Dad qaarkood waxaa example waxay siiyaan sida camal recipe. So cunto markaa karinaysa camal, functionkan kore wixii isku qasaaya cuntadii, waxa wuxuu macnaha shaqadiisa waxaa waaye sida machine camal isku qasaya wixii, right? So wuxuu noqon karaa something like wuxuu noqon karaa kan waxaa weeye waa warshadii wax isku qasaysay waaye. Sorry, warshadii wax isku qasaysay. So kan wuxuu noqonayaa warshadii. So waa kana, kuwaan hoosena waxay noqonayaan waa ama waxaa weeye kan waa wixii wax karinaya, waa cookii camal. Kuwaan waxay noqon karaan wixii la karinaya camal. Okay, so kan waa cook. Cooka marka ama qofka chefka waxa u dhiibaysa waxyaalo kala duwan. Mar wuxuu karinayaa bariis, mar baasto, mar canjeero. So kan camal kaba soo qaad, wuxuu noqonayaa canjeero maanta inuu kariyo waayo canjeero. Kan marka waxaa ku jiri doona waxyaalaha looga baahan yahay canjeerada oo dhan. Marka wuxuu sameynaya, marka waa u dhiibaysaa canjeerada ku karinaya, wuu kusoo saaraya. Okay, so waxyaalo kala duwanaa loo isticmaali karaa oo isla shaqeynayo. Mar haddaa aragtid wax labo shaqooyin yar yar oo la qabanayo, haddaa aragtid oo lasii kala jijibinayo shaqadii, waxaa u yeeraysaa callbackska gelinaysaa. Function weynaa sameynaysaa oo kala maamulaya shaqooyinkii, functiono yar yar oo shaqooyin kala qabanaya. Saas waay. Marka ma ahan xisaab bis, ma ahan math bis ma ahan. All right, let me see.
Hostingka ma callback kaliya loo isticmaalaa mise JavaScript dhan?
Ah, igu soo celi, maxaa tiri functionka hee?
Hostingka JavaScript loo isticmaalaa mise callback?
Oh, Oh, Hoisting waa JavaScript oo dhan waaye. Waxaa soo hoosgalo functionska, I think functionska bes waaye, functions bes waaye. Markay noqoto JavaScript variableska kuma shaqeeyo badanaa. Waa ku fiirin karnaa. So let's look at variable aan sameynaynaa. Inta aan leenahay aan baraaweynabo hadda. Waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay console log. Inta waxaan leenahay age, kabacdi hoos waxaan ku qoraynaa const age is equal to 20. So ma jeed, ma soo saarayo. So variable kuma shaqeynayo, right? So functionka bas ugu shaqeynaya intaa oga. So functionka bas uu raadinayaa oo u raadinayaa in uu jiro functionkaasi in kale. Variable laakiin hadda kana kor uga yeernay, ma soo saaro. Wuxuu leeyahay age ma jiro, cannot be accessed. I think haddaan dhahno let inuu shaqeynayo, I'm not sure. Sidoo fiiriyo, no, ma shaqeynayo. Yep. Marka waa habka JavaScript u shaqeyso waaye. Waxba saas ha ka walwalin hoistingka haddii aadan kor uga yeerinin, laakiin inaad og tahay haddii lacalla ay dhacdo in function kor looga yeero, in aad hoosna ku qori karto functionka adoo kor uga yeerin. Waa inaad og tahay fiicanta. Qof wax soo qoray, let me see. Ustaad, aniga cilada ayaa iga haysatay Gitka. Okay, so Gitka isla fiirinayna insha Allah, Gitka isla fiirinayna. Hadda waqtiga, I'm not sure waqtiga idin tahay hadda. Let me see. Nine idin tahay soo Ah, fiidkii.
Nine hadda nine.
Okay, dhib malaa insha Allah. Berri waqtiga aan hadda aan soo galay camal, waqti ku dhadhow oo 11:30 marka ii tahay, idinka 7:30 idintaa meelaas, toddobadii bar galabnimo camal meelahaas ama sideedda ayaan soo gelayaa. Waxaan isla fiirinaynaa Gitka insha Allah, dhib malaha. So wixii qofkii Git problem haysto berri aan soo gelaya insha Allah. Hadda fiidi idin tahay, waxaan rabaa inaad break qaataan. I know intii qaarkiin waa shaqaynaysaan, so you have to attend waxyaalihiin kale. Marka haddii assignmentiga dib kaaga dhaca tii hore, dhib ma lahan. Haddii arrimo Git ku saabsan tahay, it's okay. Waad sideeda ku haysan kartaa. Dad qaarkood waxay sameeyaan CodePen ay kusoo diraan. So CodePen waa kusoo copy garan kartaa, waa isku soo diri kartaa, laakiin isla markaas welina Gitka inaad practice garaysid waa maxaa yeelay hadda laga bilaabo Git la isticmaalaynaa. So assignment 5 ilaa iyo wixii ka dambeeya o dhan assignmentska waxaa lagu soo diraya Git. Marka waa inuu kuu shaqeeyo waa qasab. Okay.
Macalin, markaan waa soo diray tusaale assignmentigii, Markii aan rabo inaan wax ka bedelo, waxyaabo aan qalday gadaal ay iga soo dhacaan, mar labaad miyaan soo diraya mise isla kii wax waa ka bedeli karaa?
Haddaa wax ka bedelaysid, isla kii unbaad ku daynaysaa, maxaa yeele linkiga aad soo dirtay waa isla meeshii buu aadaya, soo maaha? So hadda camal assignment ani haddaan haysto, not sure assignment inay igu jiraan halkan. Assignment haddaan haysto, waxaa linkiga halkan ku jiro waa un GitHubka weeye. GitHubka marka adi haddaa wax ka bedesho, ani haddaan aado GitHubka, isbedelada aragt aa bedesho waan arkaya. Uma baahna inaad samaysid mid cusub oo soo submit garayso, uma baahnid. Haddii laakiin aad bedeshay ood bedeshay linkigii ama GitHubkii dhan aad bedeshay, waxaad dhihi kartaa editna waad dhihi kartaa, ama tii hore delete aad leedahay, kabacdi mid cusub aad soo gelinaysaa ood soo submit garaynaysaa. So labo labo ayadoo ah waxba midii hore inaad iska tirtirto waa mar kasto markaad mid soo geliso, ama waa inaad tii hore edit dhahdo ood mid ka bedesho.
Faylashii haddaan wax ka bedelo anoo isticmaalayo editorka, si toosay automatically isu bedelayaan miya?
Failasha markaa wax ka bedesho waa inaad soo push garayso, waa inaad soo riixdo isbedelada aad soo samaysay GitHub inaad usoo dirto waaye. Marka sida out processka aad maraysay, soo kaba soo qaad waa soo dirtay wixii, branch aad samaysay wuu ku jiraa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad samayn kartaa branch cusub haddaad rabtid aad samayn kartaa oo isbedeladaada ay ku jiraan cusub, ama waxaad samayn kartaa waad kusoo diri kartaa branchiga hore aad kusoo diraysaa, kabacdi isbedelada intay kasoo baxayaan. So waxay noqonayaan saan camal, meeshaan camal ay kasoo baxayaan isbedelada branchigan.
Iyagoo hal qayb ah.
Ayagoo ahaa waxay ku darsamayaan kuwii hore ay ku darsamayaan. So waxaa leedahay git add, git commit, kabacdina git push, branchiga dooranaysaa magaceeda labsi kaba soo qaad Duraan Cali branchigaada magaciisa waa kusoo diraysaa. Kabacdi waxaa arkaysaa, uma baahnin marka inaad dhahdid pull request inaad samaysid, uma baahnin markaas. Haddii aad hore usoo dirtay way kusii darsamaysaa un, pull request kusii darsamaysaa. Marka laakiin marka intaas dhamayso, uma baahni inaa inta aad wax ka update garayso, uma baahnin. Maxaa yeelay linkigan haddaa aado waxaan arkayaa isbedeladii aad samayso, waa arkayaa kuwii ugu dambeeyey, kuwii hore, kulli meeshaan ka arkaya insha Allah.
Maxaan delete ma shaqeynaye.
Yeah.
Delete ma shaqeynayo haddaa linka kusoo oo ka qaldame, haddaa mid kale soo degtid kii hore markaa delete.
Okay, delete kuma shaqeynaya. Okay, bas anaa fiirinaa marka taas dhinaca systemkana ka jiro waa taas marka. Okay, anaa saxaya insha Allah, maantaan saxaya insha Allah.
Sadow.
Delete editkaba ha.
Intaa branch sameyn ka hor, hadda assignment ka shaqeeyo oo kadib branch aad sameeyo, toos ma uu shaqeynaya mise waa inaad dib u tirtiraa, branch cusub u sameeyaa?
Haddaa assignment ka shaqeyso adoo haddaa ilowday inaad branch samayso, dib aa branch ka samayso, dhib ma laha. Isbedeladii way galayaan branchigaas, waana fiirin kartaa markaad branchiga samayso isbedeladii aad samaysatay meesha kuu joogaan. Waa okay aad tahay, waa caadi, waa soo diri kartaa. So branchiga dib waa ka samayn kartaa daaratid. Isbedeladii way ku darsamayaan branchigaas. Okay, markastana waa baraaweyn kartaa, waa fiirin kartaa sidaa rabtid inay wax kugu shaqeynayaan.
Linkiga oo URL oo
Kabacdi Iigu soo celi, ma fahmin.
Linkiga oo week 4 URL see lasoo gelinaa marka sidii marka assignment loo diro kale?
Week 4 URL-ka. So gitka markaa soo dirtid, GitHub usoo dirtid, wuxuu ku dhahayaa meesha, wuxuu kusoo saaraa calaamad oo yellow camal kusoo saaraya oo ku leeyahay create pull request ama pull request uu ku leeyahay. Inta camal ku geenayaa meel halkan camal eh. So saan camal kusoo baxayso, laakiin hab kale ahaanaysaa. Kadib waxaa leedahay create pull request aa leedahay, button aa ku yaallo. Marka create pull request dhahdo, wuxuu ku geenayaa meel saan camal ku geenayaa. So saan camal markuu yahay, kan le copy garaynaysaa, waa soo diraysaa. Okay, maxaa yeelay isbedelada ani intaa ka arkaya. So file changed haddaa arko, isbedelada adiga samaysa intaa laga arkaya. So ma jeedo, waa kuwana fileka sidaan ahaa marka hore, saanaa ku bedeshay, waa kuwana. This is the changeska aad samaysay. So tan I think like other students waxay sameeyaan waaye, but yeah, you can see the changes ku arkaysaa. So inta le kasoo diraysaa marka copy aa leedahay, kan waa soo diraysaa. Intaas waaye, intaa soo gelinaysaa linkiga, saasaa ku samaynaysaa. Kabacdi submit aa leedahay, waxaad dooranaysaa gradekaada, submit, bas, you're done. Intaasoo assignmentiga. Laakiin waa isla fiirinaynaa berrina, waa isla fiirinaynaa gitka insha Allah. Mar kale mar kalaan berri waqtigan camal 11:30 markaan idin tahay, idinka 7:30 camal idin tahay soo gelayaa. Processka gitka dhanaa maraynaa, qof kasta wax issue ka haysta, dhib ka haystana waa xalinaynaa insha Allah. Marka waxbaa ka walwalin.
Gitka waa baran doontaan insha Allah. Hadduu Gitka hor istaagsan yahay, berriyaa xalinaynaa. Haddii aad rabtid inaad iska soo dirtid, laakiin Gitkan aad rabtid inaad baratid, waxaa soo gelin kartaa CodePen. So functions wixii intaa kusoo copy garaynaysaa, waxaad samaynaysaa pen cusub aad samaysanaysaa. You go here, you create new pen, intaa gelinaysaa isbedeladaadii, saasaa kusoo diraysaa. Kanaa save garayni, kanaa iska soo diraysaa. Laakiin waa inaad fahantid aakhir, waa inaad fahantid Gitka soo shaqeeyo. Markasta ma isticmaalayna CodePenka, lagaama ogolaanayo. Laakiin kan ugu horeeya haddii aad ku wareertid, kan waa kusoo diri kartaa insha Allah. Wax su-aal kale? Any other questions? Alright, berri aan arkayna insha Allah. Qofkii Git uu haysto dhan iyo problems berri aan xalina insha Allah. Khayr aan idin rajeynayaa. Shaqo fiicanaa wadaan oo dad badan wax soo diray, weli ma wada sixin. Marka insha Allah markaan soo wada saxana waa in la soo socodsiinayaa. Aad waa mahadsantiin, khayr aan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.